Waana 30 years maarta. Haddana waa la isku kin lamaaninaya. Waxa weeye xagga mataqaana, yani waxa weeye waa isbarbardhig baa laydinku samaynaya sidii mataqaana laba meelood waxa weeye isku system ahoo isbarbar socda maarta. Iminka fiqigaa maanta hadlayaa iyo Soomaaliya, qof kasta caliyaro markuu hadlayo, markuu meelaha wax ku qorayaan, waxay u dabaaldegayaan inay ciidan waddo la soo marayo, inay dad waxa weeye 1000 qof ay banaanka soo istaagaan, in madaxweyne hor istaago, in ciidamo qaran waddo la mariyo ayaa 36 sannadood kadib loo dabaaldegaya, lagu farxsayay maarta. Marka anigo dadkan isku dad ma nihin, isku aragtina ma nihin, isku aqoon ma nihin, isku karti ma nihin. Iminka 35-kaa sannadood inagu doorashadaa ma wafoodkaa qabanaynay, meel allaale iyo meel ay xitaa baar golo deegaan baa lagu dooran kari waayey maarata, Soomaaliya oo dhan maarata.
Marka aad waxaas ku wada dubto, maxaad u malayn karaysaa in ma madaxdooda cadiban, ma dhalinyartooda, ma aqoon-yahan baanay lahayn? Maxaa halkay baash ku qabladaa markaa?
Niyo waxa weeye horta dadkoodu waxa weeye ma bisla, oo dadkoodu waxa weeye horta dad siyaasaddii iyo nidaamkii iyo daljacaylka xitaa laftigiisa. Iminka calankan buluugee kor loo qaadayo, yacni waxa weeye innaga marka laynagu xumaynayo, innaga inta layna daawado, innaga layslee kaga cadhaysiiya, bal qof Soomaaliya xitaa iminka Soomaalinimo jecel ma jiro. Qof Soomaaliya oo calanka ay maanta sheeganayaan jecel ma jiro. Qof Soomaaliya oo wadani saxi ma jiro. Laakiin Somaliland waad aragto, islaanta tamaandhada bartaa ku iibinaysaa, waxa weeye nafsadeeda iyo nolosheeda waxay ka jeceshay Somalilandnimada iyo qadiyadda Somaliland. Waa sababta iminka iyaga argagixisiyo wax kasta ugu dhex meli yihiin. Waa sababta ay iyaga waxa weeye mataqaanaa qof kasta oo Xamar maanta degani wuxuu cashuur siiyaa, uu dowladda tuusiiyo, wuxuu tuka badan siiyaa argagixisada la dagaalamayaan, halka Somaliland maanta haddii
War qolka lama soo qabsan karaba shalay maro maxaa dhacay suldaan?
Maxaa heed, maxaa dhacayna qolka he, maxaa ka siiya?
De ubax waa tuuran kari waayey be.
Hane ubixi meeshii bokos yar baa ku xidhan.
Dee Waa xidhan yahay, waa xidhan yahay.
Bogos baa ku xiran meesha war ka furde.
Ya dee kama furi
Bokoskaa nin abuwan arko inuu keligii ba ismoodayay moogta.
Inaadan kama furi
Waxbaa ku xidhan.
Ubaxu ubaxu waa xidhan yahay.
karo. Waa xidhan.
Waardahaye shal maro qolka badda cuna qabateen baa saaran marankii hor uu kaa xidhaye.
Marinka Hurmuus waa xidhan yahay, haa, waa xidhan yahay marinka Hurmuus, waa xidhan yahay. Dagaala kulul baa ku socda isaga laftiisa. Laba cisho dambe waa ganaaxaasa saaran, ubax tuuran karin.
Wallaahi de waa cuna qabateen baa ku saaran markaas.
Cunaqabatayn waxa la dagaalanka weeyaan, waa la dagaalan baa laygula jiraa.
Ha, yuflaa kugu xidhay, dhaftar yuflaa kugu xidhay maarta waxa maarta.
Ma waa ma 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 shalay maro waxa soo gaadhay arrimihii websaydyadii lanaga jabsaday. War de horta ma ogtihi shalay maro inaynu hadduun dowlad noqonay?
Website la jabsadaya?
Sidii
Haa, wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda la jabsaday, baankii dhexe Somaliland baa la jabsaday, Iiraan.
Lama jabsan.
Wallaahi bilaahi tallaahi websaytyadoodii baa la
Wallahi Iiraan iyo Turkiya iyo waxbaa ina soo galay moogta, waa hakaris baa laynoo soo diray maarta.
Bangigee ma Somaliland?
War ninkan warba ma hayo. War Somaliland waxaa la jabsaday wasaaradda arrimaha dibadda websitekeedii baa la jabsaday oo lasoo dhigay sawiradii xuutiga.
Baanka weli lama cadeynin maarta.
Maya, maya, kaalay eeg eeg nimankan aynu dee la xidhanay ee ila nimankana khatar ku ahaa waxan bay teknolojiyadan be waa in waxaasoo dhan la adkeeyo oo security khatara lagu xidho waxaas.
Dee haye Inaynu dowlad nahay maxaa lagu garanayaa? Iminka waxaa laynoo soo weeraray sidii dowladaha China iyo Faransiis loo weerari jiray.
Ha ha ha.
Anu
De waxayba ka dhacdaa, miyaad arag, waxayba ka dhacdaa ilen waxayba ka dhacdaa oo loo dhacaa, ii sheeg muxuu ahaa? Ruushka aad aragtid baa loo dhacaa, sirtii Ruushka loo dhacay.
Hadda baynu dowlad noqonnay, hadda baynu dowlad noqonnay. Markii hore maxayna xamayna yayna yaqaanayba, iminka waa layna weerarayaa, adduunyada caan bay ka noqonay be.
Absolute. Oo miyaanad arag Ciroo hadlay oo sidaa markuu u hadlo ilaa idaacadaha Faransiiska, Carabta, wuxuba saa usii daynayaan. Shalayto hadalkii yaraa uu yidhi ee xusbiga Kulmi Wadani iyo uu de xusbigiisii la kulmay, idaacadihii adduunka o dhan baa saa u qaadaa dhigaya.
War hablihii yaryaraaya yidhi mataqaanaa, hablihii yaryaraaya yidhi manhajka manhajka Israa'iil baa lagu dara mataqaanaa dugsiyada.
Kuwii Carabta Aljasiira oo ka qaylinaysa.
Adduunkii oo dhan baa ka hadlaya maarta, 100 milyan oo qof baa daawaday maarta.
Wallaahi bilaahi, ha ha, waaba yaabayba.
Marka adduunku diiradda laynagu hayaa. No, midda kale maalin baan waxaan daawanayay qoladan laydhaa maarata Heritage ee maaragtay waxa weeye akademiyadda horumarka ee nabadda xaggaa ka xisaabsan Xamar maarta, ee aqoonyahankoodii waxaas ay leeyihiin shiray maalin qabteen oo ay falanqayn ku hayeen markii Israa'iil la aqoonsatay.
Ayaa waxay yidhaahdeen masiibooyinka ugu waaweyn ee nagu soo socday markay nala soo dersay waxaa ka mid ah markay nimankaasi Berbere soo degaan. Waxay yidhaahdeen saadka waxay u yaqaanaan magac yaroo kale u yaqaanaan. Maxay loo yaqaanaan? Maxay odhan jireen? Maxay odhan jireen? Ma maxay odhan jireen? Magac yaroo kale loo yaqaanaa saadkooda xaggooda.
EV plus miya?
Ha, magac yaroo aduu saadka xaggooda ay u yaqaanaan oo saadkooda oo kale waxay dhahaan kaasaa halis geliya oo hakariskooda waxay dhahaan mataqaanaa ay dhex geli doonaan. Waxay dhex geli doonaan bangiyadeena caadiga ah, amniga madaxdeenna oo dhan baa khalkhal geli doona. Waxa weeye cid ina laynaysa ayaynu garan waayi doonaa. Nimankaasi waxay ay ka caban, waxay nimankaasi meeshaa ka shubayeen tabtii waxay u xisaab
Waa kuwe? Waa kuwe? Waa kuwe?
Waxa
Ninkaasi muxuu yidhi? Kuma socdaan Somaliland, halkaasay calanka ka taaganayaan, baddaasay ku socdaan nimankani meesha.
Ha, ninkan waa ninkan soo waayay isagu shal marayo. Arrintan waa yara jamal ba wagtay maarta.
May ninka ya.
Uro khiyaaray, waa idin salaamay suldaanka iyo
Warniyo anigu war anigu waxaan la yaabay mataqaanaa shalay marow.
Waa idinka qaaday, waa idinka qaaday.
Inaadano hal arrin oo kale hal dhinac ma ka istaagnaayo, wax kale midin tusaa.
Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaadna tusay?
War hal eray baan odhanaya beriikaadiniyo waxbaa na tusiinay.
Sug horta intaanad waxna tusin.
Waa ku fahmayna inaad Somaliland iyo dadkan ogol dadka la garan kartaa.
Intaanad waxna tusin, sug horta bal.
Nin kale shalay marayo, shalay marayo horta nin kale Cabdiraxmaan la yidhahdaa niyo waa geesi. Anigu saan dareemay nin geesi oo wax ay madax hore ku dhici weyday ku dhacay oo Ilaah baa ku dhaartay lixlaha noola wey ninkuu la jan weynin balaayo la aamusnaa hadda mogta. Yacni imika ninkaas wuxuu u bareeray khataraha intaa leg buu bareeray. Yacni dee nimanka sida loo neceb yahay iyo dagaalka lagula jiro isagoo og buu haddana khatarta intaa lagu bareeray oo dadka reer Somaliland isii nolol u samee. Marka anu waxaan ku qiimeyn karaa Cabdiraxmaan lixlaha nool bay odhan karnaa. Ka warraba, lixle is alive, lixlihii oo nool wey oo soconaya oo diblomaasiyadna ku darsaday. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha
Meel siyaasi oo inagoon mataqaanaa layna moodin baynaynu si gaara u ammaanayno arrintan iyo waxa weeye waa midhka
hal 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 may xaq xaq buu xaq buu leeyahay inaad gaar ah.
ha midhka aad sheegaysaa inaan waa riski ka ballaaran oo yani waxa weeye awal hore waxaynu siinay 20 milyan oo Soomaaliya, iminka yani waxa weeye 100 milyan, boqol hal bilyan dad ku dhow ayaa maanta waxa weeye iminka waxa weeye ma Indonesia samaysay oo la garan maayo hackinka, ma Indonesia samaysay, ma Pakistan baa samaysay, ma Iran baa samaysay, ma Turki baa sameeyey, ma Sacuudi baa sameeyey. Iminka qadiyadeena iyo dagaalkeennuba wuxuu gaaray arrin noocaasa. Midda labaad, nimankan iminkaan ka sheekaynaya ee cabsida noocaasa iyagu Israa'iil qabay markayna aqoonsatay inay yani waxa weeye iyaga ku iman doonto, intaa ay nimankaasi maalintaa ka warwarsanaayeen intaa inteedii baa nagu soo maqan oo iminka yani waxa weeye tusaale ahaan.
Waryaalo, waa idin salaam. War waa Jabuuti baa dee bangiyadeedii baa aynu wax dhex marsan jiray baa dagaal badan baa laynagula jiraa ayaa xidhmaya, tijaartu xaggay usoo wareegay. Swiftigii, Swifti baad ujeedaan umalaynaya markii dhoweyd ereygii aad lahayd.
May waxaan sheegayaa EVC baa la yidhaha mogta xagga saadka Xamar waxay iyagu yaqaanaan maarta.
Dee waa Swift.
Ma Swift maaha, waa inagu xaggaynu saadkan uga naqaano, ayaguna magac yaroo kale u yaqaanaan.
Haa ka Xamar miyaa? Ka Xamar.
Xamar, haa.
Haa, waxaa la yidhaahdaa waa Wax noocaasa weeye oo waa waxaa la yidhaahdaa waa evisa wax u eg waa wax yaroo.
EVC miyaa? EVC wax noocaasa, EVC wax noocaasa.
War War heedhe, EVC plus wey, EVC plus kaad sheegaysa miyaa ka Muqdisho?
Haa, ee Hormuud isticmaasho.
Ee Hormuud isticmaasha, haa.
War Waa EVC, EVC plus bale, EVC plus waa EVC aa leedahay, EVC.
Waxay markaa hadal ku dareen, waxay idhaahdeen rag caawo kale la seexday 100 milyan oo EVC giisa ugu jiray maarta ayaa ka waayi doona subaxu soo toosay bay yidhahdeen maarta markay nimankaasi Berberey noo soo fadhiistaan. Madaxdeedna waxay idhahdeen guryahay degan iyo xarumaha ay ku nool yihiin ay ku shaqeeyaan la yaqaano ayaa amni ku fadhiyi waayi doona bay yidhahdeen, oo inay ku seexdaan iyo inay ku soo toosaan inay xafiisyada galaan maarta.
Waayahay.
Marka cabsida intaa leegoo kale markaad dhinacan kalena ka eegto, de innagana intaas oo kale imika waxa weeye imika arrimaha imika ku jirno, yani waxa weeye waxaasoo dhan imika wasaaradda arrimaha dibadda laga bilaabay, wasaaradda arrimaha gudaha bay nagaga darnaan lahayd. Waxa weeye ay mataqaanaa waxa weeye national ID dadka ee wadooyinka lagu mariyo xudhib ay ku jiraan, aduu hawlo badan baa imika socda, laakiin de innaga lafteenu noqon mayno difaac maarta oo yani maalinba barti laga jabsado oon mataqaanaa ilaalise. De innaga lafteennu waxa weeye iyo xulufadeennuba waa inaynu weeraradaa laga cabsi qabin samayno weeye maarta, oo iyaga lafteena dee fasax siina maarata nimankan odayaasha maarata.
Maya, qoladan Iiraan baa aada u taqaan iyo Yurubta bari haakarisyada ugu badan.
War waxa
Marka Dee waa tan, waa kuwan Xuutiyiintii halka loo soo fadhiisanayaayo laftoodii waxay eegayaan wixii lagu heshiiyey macluumaadkii iyo Iiraanta lafteedu ma hawl yara.
Waa runtii, ha. Nin walba dhegtaa taag.
Iiraantu ma hawl yara. Iiraantu xagga hackeriska adduunka waa kuwa ugu sarreeya.
Iyo flow innaga laftarkeenu dee saaxiibadeen adduunka cid kaga horeysa tiknolojiyadda ma jirta, ma ogti? Cid kaga horeysa ma jirto.
Maya. Maya. Qoladan iyaga Dee iyaga wax la midii ma jiraan oo mobil kasta oo dee mobiladan casriga ah wax weeyaan qof kastoo sita way la sitaan. Horey u sheegeen, waxaa sheegay ninkii sirdoonka ee dee Musaad, wuxuu yidhi qof kasta oo mobil sita mobiladan Dijitaalka ee dambe.
Maya. Maya, waa hadda kan ugu dambeeya soo baxay taa 17ka waddankooda lagu soo farsameeyey. Hadda 17 hadda Aljazeera ba ka hadlaysaa.
Waa run oo shalay aanba dhegaysanayay oo qof kasta oo sita mobile casriya way og yihiin waxa ka baxaya iyo waxa soo
Weliba 17ka Apple oo dhan horta iskaba dhaaf Apple oo dhan, laakiin 17ka xataa kamaraday leeyihiin, qayb ka mid a kamarada iyagaa leh.
Ta kale Xuutiyiintu maya, Xuutiyiintu waxba ma hayne, dee Iiraan baa laba laba gantaal usoo dhiibi jirtay, laakiin Xuutiyiintu hadday awood leeyihiin Yeman bay qabsan lahaayeen.
Hadda 17ka hadda soo baxay.
Xuutiyiintu wax weyn maaha, qoladan Xamar baa ka sheekaysay iyo waxa Xuutiyiintu 20% bay dalka dhan ee Yeman haystaan oo ay degaan u yihiin. Afartii gantaalna ka dhammaaday oo meelay soo maraan baa lalayahay oo dee waxba ma hayaan. Waa tooreydii yarayda laabta ugu xidhnayd waxaan ahayn oo ku hadhay kuwaa ma jiraan. Laakiin dadkan ka sheekeeya marka ay doonayaan inay Somaliland markay wax kale u waayaan, Xuutiyiin baa soo weeraraysay ku odhanayaan. Wax allaale waxay hayaan waa jabhad SSC oo kale ah. Anigu saan u aqaano, wax ka weyn uma aqaano, jabhad SSC oo kale ah wey. Marka nimankaasi halkan haddii la fadhiisto waxba kama bedeli karaan, xitaa iyadoo aan la fadhiisan waxba kama bedeli karaan. Laakiin iyo nimankan la yidhaahdo aynu la saaxiibnay ee maanta aynu wada shaqayno ee hadda uu inagu dul akhriyayay, muxuu Cabdimaalig yidhi? Cabdimaalig wuxuu akhriyayey xitaa wax isku toosan ma ahayn.
Wuxuu yidhi, anigu ma raba in diinta laga baxo.
Maya, diinta islaamka Diinta islaamka yaa yidhi?
Yaa yidhi diinta?
Waxa la yidhi walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim baa Ilaahay yidhi. Qofka jaxiime gelaya xitaa waxba lagaa weydiin maayo. Ta labaad, wuxuu soo qaatay aayad qur'aan ah oo aan qusayn barnaamijku ka hadlayo, oo wuxuu ku leeyahay: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Ayaddaas soo qaato brogaraamka Israa'iil iyo ictiraafyada iyo nidaamada iyo xidhiidhka lala yeesho iyo waxaasoo dhan kuma saabsana. Waxay ku saabsan tahay qofku inuu tasbiixda iyo istikfaarta badsado si uu risiqana Ilaahay ugu waasiciyo, wiilalna uu u helo badan, roobna u do'o. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaafe. Yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay wuxuu dirayaa, samada u dirayaa, roob buu ka keenayaa. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Wuxuu idinku xoojinayaa inamo de maadaama Carabtu waqtigii jaahiliyada ay jeclaayeen wiilasha oo ay xabaalnololoodin jireen hablaha. Ilaahay wuxuu leeyahay inamo, biamwaalin wa baniin, xoolo iyo inamabo Ilaahay waa idin siinaya haddaa istikfaarta badsataan. Marka dadka Carabiga maadaamaanay oqoon, haddii lagu dul akhriyo waxay moodayaan in dee waxana isma quseeyaan uu ka sheekaynaya. Wax allaale hal eray oo laga qoraa kuma jiro. Isagoo amiirkii maaha hogaaminayey ee dadkani doortay, mas-uulka ma aha, naftiisuu mas-uul ka yahay. Buuraha gal, 40 riya a iibso haddaad ka baqayso in ajarkaagu nusqaamo oo arrintani dembi tahay, adiga laguma dooran. Buuraha Sanaagal, 40 adhiya iibso, badahan ka bax, Ilaahay caabud, safiih noqo. Waa intaa uun, waa inaad safiih iska noqoto dee.
Saa ugu jir, doctorow, isug khadkan kala bedelayaa saas one minute saa ugu jir.
Ay.
Inuu Saa inuu hadalkaagu la maqli waayaan dee aan diidayaa si lagu maqlo.
Ay. Ay. Miyaanan hadlayn, miyaanad adoo kala bedelaya iminka markaa miyaan ku sugaa mise waan iska wadaa?
Ma Iska wada hadalkaaga.
Ma iska wada hadalkaaga, waa la kala bedelay. Muxuu yidhi?
Niyow dhinacna Horta dhinacna waxaan ka daawanayey qolooyinkii ciyaaray Africa iyo dee adduunka oo Afrikadeenii intay gool dhaliyaan baanay difaacan karaynoo Laba kooxood oo Afrikaan ah ayaa iyagoo goollaan isleeyahay way badinayaan baa labadiiba khadka laga saaray.
Miyaan iska degaa? Imisa?
Shalay waxaa khadka laga saaray South Africa iyo ma garanaysaa, maantana iyo bahashii Africos, maantana Conga khadka laga saaray iyadoo 1-0 oo dhammaad ku dhow baa laba laga geliyey. Allah, nimankii Senegal baa laakiin ciyaaraya oo hal leh hadda. Dee Senegal iyo Belgium hadhow aakhirka bay daalaan, I don't know qaybta awoodda miya.
Niyo me Dr. Riflow, horta ma Marooka iyo Senegal, Marooka iyo Senegal marka laga yimaado, Marooka iyo Senegal labadaasi waxa weeye ciyaartoy
Morocco
Morocco 16-ka keligeed baa hadda inoo taagan, laakiin Senegal amba waa rajaynaya, waa kooxda labaad ee ugu awoodda badan.
Ha, labadaasiba waxay leeyihiin mataqaanaa ciyaartoy waxa weeye wadamada Yurub ka ciyaara oo waxa weeye dunida sida loo ciyaara mataqaanaa la haystaa baa ku jira maaragtay, oo waa kooxaha koox ahaan bays ahaan dhisan maaragtay. Iminka Congo oo kale dee tii Afrikaanu ciyaari jirnay bay ciyaaraysay maaragtay.
Dee inaadeer, laakiin gool ma ka dhalisay difaacoodii hadda? Harry Kane si fiican bay u difaacayeen, laakiin kan Ingiriiska ee labada mitir ee xoogga ah oo dee naynka adduunka kuwa ugu waaweyna ayaa labada goolba ka dhaliyay, laakiin kii dambe iyagoo afar ku difaacayo afar ku raacaya buu bahal ilima aragtiga ka geliyey.
Oo ha Ayuu ka geliyay, ha, moogtay. Midda labaad mar mabay haynba karin ninkan maaragtay, intaas jeerusigii wadigaarkii maaragtay.
Ah wallahi, laakiin waa laga awood badnaa iminka.
Waa haafkii hadda, haafkii baa la gaadhay.
Haafkii baa la gaadhay, laakiin gool bay Senegal leedahay. Waa yahay, teeni baynu ku soconaynaa.
Laakiin Senegalka laftigeeda mataqaanaa, Dr. Riflow, Faransiiska intay gool ka dhalisay wareeggii hore maaragtay, Ayuunbaa 30 mirir, 20 mirir gudahood afar loogu bedelay maaragtay.
Waka waa kii saddex. Waa kii may saddex bay ahayd.
Saddex bay ahayd.
Mbappe baa laba khalada ka dhaliyay oo midna dhexdaba ka dhaliyey oo dee meesha inta borteerigu soo yar baxay mid
Markaa niyo Afrikaanku hadii laba inoo socda annaga waa okay maaragtay.
Hadday afar saddex baynu maye uun ku gami karaa inay dee 10kii ka hadhaan wareegga saddexaad.
Marka Labadan mooyaane ta kale saddexaad baad ka dhiganay.
Tan kale Algeria aan rajaynaya ee Australia ku beegan.
Wallah Algeria, Australiana way adagtay imika, Norwayna way adagtay, waxay wadamo badan oo adduunka beri hore jilicsanaan jiray bacda.
Norway xalay waa tii lafteeda dee waa hal bay ku waxay ku badisay, ya Allah dee, ya Allah. Ya Allah bay ku badisay.
Horta Morocco iyo Senegal way socon karaan maarta.
War way soconayaan.
War war dhalinyaro Waa idin salaamay, may maqashaan?
Ilaahay War waa ku salaamay Sultan.
Mayo muddaan sugaye inaan hal mar ii dhiiba.
Waan ku soconaa, bal maxaa odhan ninkaas sida doonaya.
Waa iskaga sheekaysa Somaliland, waxaana lagu soo sawiray meesha raggii Xuutiyiinta ahaa jeneraaladoodii, soo maaha? Intaasaynu ognahay. Ma isweydiiseen arrintan cidda samaysay inay Israa'iil tahay? Fiiri, Israa'iil waxyaalaha ay samaysay xataa Maraykan ku samaysay waxaa ka mid ah
Laakiinse xaggeena waxba kama dhicin, alxamdulilah.
Maya, waxaa horta la jabsaday ee lasoo bandhigay ilaa hadda anigu ma ogi.
Waa sawirro Xuutiyiintii baa lasoo saaray page-kii arrimaha dibadda.
Ee Somaliland.
Ee Somaliland, ha.
Maxaa markaa Xuutiyiinta inoo keenay innaga? Maxaynu ka warramayna?
De waa yani waan yani wasaaraddeena arrimaha dibadda oo nimankan taageersan oo kale camal baa laga dhigayay maarata, inta dadka jabsada si waa jambal innagii laynoo kala tuuriyo mataqaanaa ee nimanka odayaasha maarata.
Maya, wasaaradda ma fahminiyo marka la jabsaday wasaaraddeenii sawirada saraakiisha Xuutiyiinta ku dhex jiray miya?
Ha, ayaa la soo geliyey.
Oo la leeyahay.
Hore iyo xaxaa deetna magacii iyo actionkii iyo falowdii iyo wixiiba waa lasu soo adeekeysiiyey, magacaagana waa lagu soo qortay. Taas point wax faham.
Dee taasi waxba kama jiraan, taasi waa fake dee.
Haa dee wax haddaad dagaalka lala ciyaarayo.
No, War fiiri, muhiimadda waxaan uun rabaa Soomaalidu intay cabsadaan oo yidhaahdaan awoodaan isku difaacna ma lihi, Israa'iil ee hoona difaac, taa weeyaaba laga yaabaa in waxaa la rababa hawshaba.
Ciidan mee horta anagu Israa'iil heshiis difaacaan bu wada galnay maaragta, oo arrimo badan baa imikadan lafteeda mataqaanaa isugu kaya jira. Taa laftigeeda anagu dee horta xasaasiyad
Israa'iil dee ha difaac baynuba la gallay oo dhinac kasta aba ama
Anagu taa difaac baan
Su-aal kale maya, horta hadalka eeg, su-aal baan idin weydiinayaa. E-visa waagi la jabsanayee la soo daadinayay waxaasoo dhan iyada lafteeda yaa jabsanayay madaxeeda?
Waa sidaa uun.
Ma la odhan karaa?
Ha.
Yaa.
Waa u dhowda.
Ha, ma la odhan karaa si Turkigu Soomaaliya oo dhan isaga laftiisu u qabsado oo Teknolojiyadooda dhan u qabsado?
Shalo ha.
Ma la odhan karaa wixii e-visa Turki baa jabsaday?
Ha shalo marayo.
Haye.
Shalo marayo, fiiri, hadda adigu difaac baad gashay, laakiin waa laga yaabaa taa laftirkeeda haddii ay ammaanka fiiri.
Macnaha su-aal baan ku weydi, maya, su-aal baan ku weydi, difaac maaha, su-aal baan ku weydi, wax dhacay baan ku weydiiyey. Eeg, dadka horta su-aal Marka wax dhacay laga faalloodaa la odhanayaa no way. Ma inay e-visa la jabsaday?
Maya, arrin baynu keennay, Arrin kalaad ku lamaantay, waayo difaaca halkaasay uga muuqanaysaa.
Dee waa soo xus Eeg, ma aha, eeg, okay, waa lidi waa taa.
Odayow, odayow, horta midina waa wax internationala in Maraykanku halkaa ere baan ku darayaa.
Dee wax dhacay baan ka hadlay. Iikaad eeg, maya, horta
Eeg.
Maya.
iikaad eeg horta, in eeg meesha, eeg horta, eeg horta, wax dhacay baan ka hadlaya. Waa la diidan yahay tan inaan ka hadlo. Waxaa la leeyahay taa inaga daa. E-visa dhan baa inta la dhacay waxaa la soo raadiyey 40,000 oo wada Afrikaana oo adduunkoo dhan lagu soo daadiyey sawiradoodii iyo muuqaaladoodii. afartan kun
Turkigaa waday Turkigu waa kuwii qaxay markaa Yurubtii dee.
Okay. War bal war heer bal iikaadiya.
Maya, bal ninka bal u kaadi doctor.
Aniga shal u maray wax yar inoo daayay lama adeerayaalo iyo inaga dhabqinay.
Ha, 40,000 eeg. Markaa matalan ma la odhan karaa berigaa siduu Turkigu laftiisu Soomaaliya uu qabsado gebigeedaba su u qabsado, maadaama uu meesha uu geynayey uu xarun hub ka dhisanayey, in uu doonayay inuu qabsado e-visan, waxa raacaya, waxa kasoo raacaya, waxa sii raacaya, ma laga yaabaa isaga laftiisu inuu doonayey inuu ogaado isaga laftiisu
Okay, aan arrinta aan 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 shal maray aan ku socdo marka.
Horta mee shal horta shal marayo, horta mee shal marayo, horta mee oday odayo Mee odayo waan
Yuu la hadlaa iyo yuu wada macnaha wara the most sensitive waxyaala ah in aad la wadaagto iyo in amni waddan aad wada yeelashaan difaac labay kala tahay. Laakiin arrintan adigu anigu waa idinka digayaa, laakiin raggiina reer waqooyi ee reer Sheekh Isxaaq baan aqaanaayo, maanta xumadda idin haysa inaad u gelaysaan oo laydinka faa'iidaysanayo wallahi waa cadda. Marka ku socda
Waxa weeyaan horta inaad tiina ku mashquulsaan baa fiican. Wixii tala bixine oo wanaaga waa laydinka qaadanayaa, dabadeetna waa la baandhaynayaa, waa la
Calankee buu lahaa waddankan aad leedahay wuu jiray 91 ka hor?
wadan Ya.
Calankee buu lahaa? Calankee buu lahaa 91 ka hor?
Dee horta Horta waxaasi su-aalahaas meesha umaynu furan. Adduunka haddii aad taqaano siduu u shaqeeyo, waxaa imaad weydiiseen. Horta wax akhriyo, waxbarta laydinkama karo qoladiina banqiyaame. Calan haddaanan samaysan oo aan hangool samaysto iyo haddaan samaysto waa isku mid. Waa inaad barato dalka haddii la ictiraafay independency uu qaato, sida dalalka caalamka unbuu ka mid yahay. Waa inaad dhegaysato adduunka maalin qaar horta dhegayso dee ha iga dhex gelin.
Fiiri fiiri guddoomiye, adduunka waddan kasta oo la aqoonsaday calan
Waa muud galniyo.
Horta listen.
iyo dastuur buu leeyahay.
Kolba qof baa hadlaya.
Calan iyo
Adiga
Horta niyo waa inaad horta
dastuur.
odayna muud naga galdee.
horta Horta hadalka lama wadaago, caanaa la wadaagaa.
Kolba qof ha hadle.
Dowladaha aad dowladaha u taqaanee Kenya ka mid tahay ood inay sida Somaliland Ingiriisku u ictiraafay ay noo ictiraafaan oo Jomo Kenyatta le baan hadda halkan soo saari karaa.
Ay ku socda.
Jomo Kenyatta oo leh
Oo aan oo aan calan oo aan calan lahayn.
War calan wax la yidhaahdaa ma jiro. Professorkii Garowe ku qabtay ee weliba beeshiina ahaa shirka ee ay isugu yimaadeen Daarood oo dhan ee yidhi Somaliland calan ma lahayn iyo waxaasi waa sheekooyinka habraha sitaadka tunta buu yidhi. Somaliland waa dal la ictiraafay adduunka oo dhanina ka hirgashan 26-kii Juun. 26-kii Juun maxaa loogu dabaaldegayaa? Soomaaliya ugu dabaaldegay maxaa?
Haye, fiiri, su-aashu waxay uun tahay war calankaaga hore muxuu ahaa?
Xasan, listen. U kaadi horta, u kaadi, listen.
91 ka hor calankaaga muxuu ahaa?
Listen. Listen. Xasan. Xasan Warniyo waxaa horta waa sheeko caruura, u kaadiniyo waxaan waxbarta laydinkama kareen.
Calan ma lahayd. Haye, dastuur Dastuur ma lahayd.
Dee waa duwaalantahay horta, u kaadi meesha la yidhaahdo inaad waxaad
Dee maya waxaana
Soo hordhig markuu yuf la dhameeyo. Dee qaay ninkan muud geli ka soo bixi mar dambe.
Buudka wixii ka soo baxa waa tuuraya. Anigu admin baan ahaa. Waa inaad barataan protocolka qolka. Yow yow iyo muran baan ku xoojinayaa iyo sheekadii general caqiimka ah halka loogama baahnay madhalayska ahayd. Waxa weeyaan Xasan Sheikh baad madaxweyne u taqaanaa. Yesterday, before yesterday, muxuu ku khudbadaynayay? Shan dal oo Soomaalidu degto ayuu dalkii ugu horreeyey xornimada qaatay ahaa Somaliland. Isaga oo aan cidi khasbin ayuu Soomaaliya isagoo shantii doonaya halka noogu yimi. Ma war kale aad u baahan tahay? Waxaan kale waa jadal alcaqiim. Cid ma cid baana qasabtay? Annagaa Soomaali shanta isla doonaynay, cid kaloo doonaysana ma jirto. Soomaalina laguu sheegayaana annagay ahayd. Died, way dhimatay hadda, dib dambena isugu iman mayso. Colonid bay ama dib u gelay ama transition bay dib u gelay, wax noocaasa. Laakiin Soomaali naga horreysay oo naga dambeysay ma jirto. Waa inaad ogaato. Adigaagan sita ma garanaysaa maradan yar ee SSC, waxa weeyaan Somaliland baa tahay. Xuduudka Buuhoodle dhex mara 2 maalmood lama kala jeexin, one day baa la jeexay. Malaku Jibriil lama jeexin.
Ingiriis baa jeexay. Dhinacaana ninka Oromka abaa ka mas-uula, dhinacan ka sokeeyana dowladda Hargeysa fadhidaa ka mas-uula. Waa inaad caloosha usii daysaa. Isir hadduu wax midaynayo, Buuhoodle dhinaciisa shishe u gudub, Buuhoodle ka gudub.
Waraa ku darsada.
Bal hadduu isir ilaa xuduudkan ma laba cashoo kala jaadaa la sameeyey? One day baa la jeexay.
Warheedha, soo kufidee, waktina kuma saarnee.
War listen, waryaa.
Waa naga tagniyo soo kufuleen.
Lasoo kufin maayo.
Abaayo.
Casharadan waxba ma barataane, casharadan jaamacadaha laga bixiyaaye qaata oo bawaag soo qaatona dhegeysta. Waxa weeyaan xuduudkan dhex mara Buuhoodle, dhinacna Somaliland tahay, dhinacna uu xukumo Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, dhinacna uu Oromkaasi xukumo. Waxa weeyaan maalinta aad Oromkaa tidhaahdo Dhulbahante xukumi maayo oo aad xoraysato uunbaad kana xoraysana. Inta ka horeysa labada caasimadood baa looga kala talinaya. Halkaagaad ku qaramaysan tahay, bartaa aad fadhido, ama qori qaado ama kaarabiil la wareeg ama caagad qaado.
Waryaa, waa la tuuray, yaa tuuraniyo.
Dalku waa Somaliland, waana la ictiraafay. Markii horena ictiraaf wuu lahaa. Waxbaa nala weydiinayaa iyo waxba lagu weydiin maayo. Ingiriiskii waxba kuma weydiin dalkan qabsaday. Dadkii lala galay heshiisyada kumaad jirin, asal madoorshaad ahayd. Tii ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Farmaajo markay shirarka Somaliland bilaabeen, waxaanu ka mamnuucnay inay shirka kasoo qayb galaan qof territoryga Somaliland ku jira.
Warheedha, yaa Yaa qof baa iriday.
Laguma baahan.
Tahay muudka ku jira, muudka ku jira, odayba hadlaye.
Muud gala Muud gala.
Inaadeero de Ninkani maanta o dhan buu hadlayaaye.
Ilaahay muudka gala ha dhamaysto odaygu iyo maarta.
Muud gala, muud gala. Wax saxaa laydiin sheegayaa. Ingiriiskii miyuu idiin baahday? Warsangeli territory waa lala galay heshiis, Habaryoonis waa lala galay iyo Garxajis, Habar Jeclo waa lala galay, Habar Awal waa lala galay, Ciise waa lala galay, Samaroon waa lala galay. Territorygaadna ku jirtay, miyaa wax lagu weydiiyey? Markii aanu 18-ka shir ilaa 2002 alif ka soo bilowno Ingiriiska ilaa Ankara ilaa Jabuuti, miyaa lagu yeedhay?
Warheedha, qofkii tuutuuraya waa ayade nimayo, meeshu waa ceebe. Ma ninkaasaa laba dible iigu qabanaysaan?
Horta dhegayso dee, waxani waa wax facts ah, maaha wax qalad ah.
War War walaahi miskiin baa tahay, mayga soo wareeji, anaa ku tusaye taariikhda, anaa kaa dabageynaye.
Horta Dhegayso, dhegayso. Markii muud galo.
Ay bal ninka daqiiqada loo saaro dee, yaa aaway ninkii shal maray?
Muud
Haye Yuflo, imika ninkan maxaad isku haystaan?
Muud ma
Bal ninkan muxuu kugu haystaa imika maarta? Dooda ninka
Inaad sheekada caadiga aan ka sheekaynayo ee runta abuu diidaya.
Haye, markaa doodayda ka dhaxaysa waa maxay? Qolka barnaamij baynu ku wadanay, ninkan dooda wuxuu noola soo gala waa maxay maarta?
Warheedha, ninkani wuxuu ku hadlaya iyo aflagaadada miyaa?
Ilaahay yaqaano.
Adu bal waxaad doonaysa inaad ka hadasho noo sheeg maarta.
Warheedha, ninkani waa ninka waa ka ninkani waa ka Buuhoodle ka hadlaye ilaa halkaa maraye.
Dee 2 minute Waar niyow, ninkan
Taasi taasi goormay noqotay?
Waxaan ku yidhi anigu Buuhoodle miyaan caayo? Xuduudkaa dhex mara baan ku yidhi, one day baa la sameeyey, dhinacna Abi baa ka taliya.
Xuduud iyo iyo qaynuun buu kaala hadlay.
War war kan war war tan anigu awood baan kaaga soo saaraye waxa
Eeg, xuduud iyo sharci iyo qaynuun buu ninkani kaala hadlay. Adigu Hay, adigu xun baad wadaatee.
Waar inaan ka yar haynagu wareedha Yuflo, inaan ka yar haynagu mashquulina arrintan wasaaradda arrimaha dibadda aan ka hadal naga dhaaf niyow. Khaatimadii waxa naga dhaaf.
Okay. Barnaamijka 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 waxa weeye halkaa
War warheedhe.
Barnaamijkeena hore nagu celi.
Barnaamijka halkaa inaga badaaya, waxba kuma jiraan, waa runta. Arrimaheennii kale inoo wad, Suldaan, ku soco.
Horta niyow, dee weydinka Dhulbaantay iyo qabiil meel fadhiya horta waa inagu ceeb. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Somaliland maalin ka wanaagsantay ma jirto, waayo mar haddii
Ayo Biljamkiibaa dee aakhira laga xidhaya, ku socda.
War Biljamku marka oo Biljamku markiisa hore waa finish buu iska ahaa. Marka waxa weeye Yuflo Suldaan, horta maanta waa inaan u fakernaa sidii dad dunida qayb ka ah, waa aynaan u fakerin si maamul. Maamulkii Somaliland wuxuu dhintay 2003 ilaa hadda. Waxaa jirta waa dowlad la yidhaha Somaliland oo adduunyada aqoonsan tahay oo ereygay naga soo baxaya, qofka siyaasiga erey ka soo baxaya. Iminka xisbiga ka habasha la hadlay, jaraa'idadii Carabta dhan saas u qaadaa dhigaya. Qof kastoo siyaasi erey ka soo baxa wuxuu joogaa duniduu joogaa. Marka waxa weeye waa inaynu ogaanaa halkaynu taagannahay. Caawa ma habeenkeenu la murmi lahay inaan yaro Dhulbahanto oon xitaa alif ba ta aan qori karayno, macnaa waan samaynayna adduunyada.
Waa halkayna inanka yara Bakistaaniga Islaan nabaad aynu odhan lahayn Indiya dintaaba Indi waxay yidhahdaan Urduga Indiya ha noolaatay, Bakistaan ha noolaatay, waxay ahayd Bakistaan diintaabaa bay yidhahdeen mogta iyagu Bakistaan kor. Innagu waxaan leenahay Indian diintaabaa, Indiya kor ha ahaa. Halkaasaa laynaga rabaa inaynu limit ka taagnaan. Marka waxaan leeyahay arrintan nimanka odayaasha hadday inala shaqaynaya Uflow arrintan maxay kaga falcelinayaan? Bangigii baa imka bangigii dhexa ayaa websitekiisii la jabsaday, wasaaradda arrimaha dibadda la jabsaday.
War haye.
Nimankii Musaad ahaa.
Siyaado halkaa Siyaado arrintaa maada huban bangiga maarta.
Wallahi de waa lasoo qoray inaad media ku jirta.
Meelba waxa taas wax jira maha maarta.
Siyaad Suldaan Siyaada waan kutoosinayaa
Taa mataqaanaa inagu duulinin maarata, taas weli may dhicin maarata, taas ma jirta maarata.
Hakaris
Laa xawla walaa quwata Walaal ma jirto Siyaada
Arrintaasi ma jirto saba, arrintaasi ma jirto. Facebook baan ku arkay.
Ha ma jirto taas, waa been weyo waxaas maarata.
yaan
Waar arrintaasi caan dhala bay naga dhigaysaa.
Imika akoonka TikTok soo gelsinaya.
Halkaa ka socdaniyo inaga dib haynoo celino qof Qof inan yaroo inan yarna murankiisa inaga daahin inaadan waxba ma soo kordhinayo.
Ayaan haa dee Siyaada anigu mashquulin. Absolutely.
Ku socda.
War ninkaas ma Dahabla? War Dahablo, haddaan kuu salaamay Sultaan, soo dhow. War Dahablow, ma joogtaa? Ha, war Siyaadu nimi waxa weeye mataqaanaa arrinta hadda waxa weeye taa labaad anugu weli ma maqal muuqta arrintaa bangigaa weli ma maqal. Imika bal nin calankii bangigaa ma sitaa? Ninka calankii bangigaa ma sitaa?
Dee dadkeenna inaadeer sidaasa dadkeennaa saas qofkiiba wuxuu ka dhigaya war qofku eeg, qofka bini'aadanka marna physically baa loola dagaalama, marna mentally, maskaxaanada qofka ula dagaalantay faraha ka qaadantahay.
Oo taladu taladu
War arrinkaan wadanaa hal magaalo weeye Laasacaanad waa hal magaalo. Waxaan maamulku meel kale ma dhaafaan magaalada Laasacaanood waxaan ahayn oo ay maamulaan ma jirto. Adduunyada ogtayna Somaliland ay yihiin. Marka qof yaroo xitaa laga yaabo inaan malcaamadii iskuuliyiinta soo marin inaad waktigaaga ku lumisid maanta dhan aad la murantid inaad waxa weeye dhibaato aad u culus weeye. Anuu aad baan uga xanaaqsanaa in qofku wakti la geliyo. Barnaamij baa inoo socday, xitaa jambal buu inoo tuuro, wuxuu yidhi waxaan Israa'iilba ka dam isoo calankiisu saare uu saaray aad arkaysid ay hadeen la waxaan leenahay dalka hore u socona insha Allah haddii Alla ka dhigo, laakiin aynu fakarno si weyn aynu fakarno.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya cunsuriga qasriga, cunsuriga maxaa la odhan jiray, cunsuriga qarniga.
Oo waa kay kaasina.
Marka dee dadka xaggay qabanayaan? Dadku xaggay qabanayaan? Waa inay dowladdii waa inay wax ku weydiiyaan. Meel qabtay le ma jirte, xagge waa in adiga wax lagu weydiiyo lagugu soo noqdo.
Ha, laakiin de in laysaga kaa dhiga mataqaana qof nasteexaaga ah oo yani waxa weeye wax wanaagsan kuu sheegaya maha taasi maarata.
Nasteex ma jiro, nasteex ma jiro. Meesha tan horta sideedaba nasteexba ma jiro. Dhuxul dabaa la keenay, dhuxushaa daba cid u dhowaan kartaa ma jirto. Geeskan Africa 80 digri baynu wareejinay, dhuxul daba ayaynu Berbera soo fadhiisinay. Nin waliba wuxuu ka fikerayaa siduu u nin waliba haddeer wuxuu ka fikerayaa siduu u noolaan lahaa.
Haye.
Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi halkan aan haddaan imika ka baadho waan helayaa akademiyadoodii horumarkiiyo nabadda oo doodooda u weyn igu saaranta miiska markaasaan dhegeysta anu maarta.
Wallahi wallahi anaa kuu sheegaya, nin waliba wuxuu ka fikerayaa siduu u noolaan lahaa geeskan Africa, sidaad u noolaataa ayuu ka fikerayaa moogta.
Waar iminka horta shalu marayo Horta shalu marayo soo maad maqal maalin dhigtay.
Marka ninka wax kuu sheegaya adiga eeg, ninka wax kuu sheegaya adaa anaaba waxaan galay oo keenay waxaan anaa dhuxushan halkaas iyadoo taallaan soo qaaday, dambaskeedu yuu ku leefin noo jiqjiq. Dadku haddeerto nasteex maaha, dadku waa wada muraar dilaac. Iyo waxa weeye
Ooda muraar dilaac ooda muraar dilaac weeye yaa.
Haa, qof waliba muraar dilaac, mid waliba wuxuu leeyahay saan u noolaadaa.
Dowlado waaweyn oo Masar ku jirto.
Sidee u noolaan karaa?
Horta balad waxaad shal maray oo eegtaa meeshay muraar dilaaca yihiin iminka dowladii waaweynaa Masar oo Sacuudi.
Anaa kuu sheegay, eeg haddeer waxbaa la jabsaday ma la leeyahay? Waxa la jabsaday iyo halka laga soo galay iyo waxanba, walaahi bilaahi tallaahi, one second bay iyagu waxaan ku ogaanayaan. Waxaan tag dee Africa waaba iska daciifa. Africa de waaba Africa waaba iska bannaankay taallaaye. Africa ma waxbaa qarsoon? Bink website yar bay la degeen, afar lambarna waa la gelinayaa.
Wax kale oo waxa weeye hackerska wax ka difaacaya iyo waxaas maba jiraan. Hackerada wax iyagaaba waxanba iyagaaba iibiya.
Laakiin shal umarow Cilmiyadu waa badan yihiin oo hadday doonaan filinkan oo dhan waa sirdoonkaas ka samaynaya oo waxyaabo badan baa jira oo sirdoonku sameeyaan oo Somaliland lafteeda.
Maya. Eeg maya eeg War maya, eeg, dhegeyso dee, la eg, heshiisyaa la wada galay kowdhe, heshiisyaa la wada galay, amniyaa la wada galay, waxa weeye heshiis badan oo dhinac walba ah. Waad arkayseen oo madaxda iminka maalintii dhawato dhalinyaradii la socotay Ciro, dee security ammaankiisa isaga khaaska nooca ugu dambeysay teknolojiyadda ku hubaysan yihiin oo wallaahi ah inaad arkayseen iyaga doctoorkii miyaa la tuuray?
Telefoon baa soo galay. Soo midda kale maad arag qalabaynta hoosta ka socotay ilaa ciidamadii badda oo laga dejinay.
Dee maya.
Ma aniga lay tuuray iyo ma aniga?
Mee kool baa soo galay.
Maya. Maya. Waa meel baad gashay, haa, koolba.
Doctor. War hayno. Dr.
Hadda maalintii dhawato
Yuflo Dr. Yuflo berigii uu kaa dambeysay adigoo mataqaanaa arrimaha sirdoonka, arrimaha ciidamada, khibradaada u badan arrimaha to arrimaha adigu aad laabaan ogaa moogta.
Kaba wax badan baan ka aqaanaa, laakiin wixii adduunkii sirdoonkii laftiisa waa la bedelay nimankan hadda la yidhaahdo.
Kaad Berigii baratay waa la bedelay.
Hayo, waa sida kombiyuutarka oo kombiyuutarka berigii hore wixii Excelkii iyo Windowskii aynu barannay wixii waa la bedelay oo dee wax kale
Software cusub oo kale ka dambeeyay, sax, waa run.
Marka iminka laakiin waxaa jira sirdoonka laftiisa Somaliland isagoo dadka meelo kale u tilmaamaya oo marin habaabin samaynaya ama macaash ugu jiro intaa ayuu samayn karaa. Waxyaabo badan baa jira oo aynaan weli
Mee ka daa ka daa arrimaha laftaada waxa weye hadalka daha ka wada qaadina maarta.
Ha, marka maaha wax weyn.
Waana Suuragale.
Wax weyn maaha, waa wax adigu iska normal ah ilaa aynu aragno dee kolley dowladdu ay ka hadasho oo intaa uun baa lagu guuri karaa. Laakiin ilaa hadda waxyaabahan oo dhani wax weyn oo haakarku muxuu naga saxanwaaye saxanwaaye kusoo guda weeye, ma nagana lahaa gargarayn kara.
Horta inaad Dr. Yuflo maalintii December shan lix iyo labaatankii December.
Maya, waxaa la yidhi waxay Soomaalida waxay ku Soomaalida waxay ku maamaadaa malakumowd beed haddii loo soo dhacoba meel loo dhaco maxaa yaalay?
Lix iyo
Ma malakumowd beed faaruq weeyaane, malakumowdku guri madhan muxuu ka qaadaa sideedaba?
Horta nin meesha maray horta shal maray horta ugu horta inaa barnaamij horta nin Barnaamijka u weyn, barnaamijka u weyne meesha iminka ay dunidii mataqaanaa intii nagu cadow ahayd oo dhan midh baa maanta lagu helay.
Meeshaba hadda meeshaba meeshaba hadda meeshaba haddaaba la yabyabay.
Maanta dadaalka ugu weyne maanta la wadaa waxa weeye waa horta yacni sidii yacni waxa weeye maadaama waxba laga qaban karin ictiraafkeenu helay, maadaama la arkay in mataqaanaa si dhaba mataqaanaa waxa weeye cilaaqaad caalami aynu samaysanay, dalkeena aqoonsaday, ictiraafkiina lahaa mataqaanaa WhatsApp call buu ka dhacay inuu si rasmiya oo waxa weeye meeqaamkii Trump lagu casuumi jiray ka sarreeya waxa weeye laynagu qaabilay safaarad. Maadaama la arkay arrintan arrin wax laga qaban kara inaanay ahayn, iminka tallaabada ugu rajada ugu dambaysa ee iminka ay Turkiga iyo Jabuuti iyo Masar iyo Sacuudi iyo Soomaaliya ay iminka wadaa waxa weeye waa sidii innaga iyo nimankaasun jabal inoo dhex dhignaa ha noqoto in dhigo. Arrin kale oo imika waxaa jirta mataqaanaa waxa weeye miidiyaha la geliyey oo
Inaadan eeg horta inaadan horta mid ogaada.
horta Bajiyo noocaasa baa socdaa.
Horta mid ogaada, haddaad maaragtid wax ku huuqinaya, waxbaa xuutiya iyo waxbaa kanaya, waa sheeka Soomaali.
Ha.
Haddaad maaragtid wax ku huuqinaya iyo xuuti baa halka taagnaa iyo xuuti baa hadle iyo waashka sheeka Soomaaligii fadhi ku dirirka ahayd. Xuutigani waxa weeyaan xuutiyiintan iyo dadka kan Soomaalidana baa waa buunbuuniso oo ka dhigta wax xuuti baa halkanay, xuuti baa kaa iyo waa sheekada Soomaalida. Haddaad baaratid waxaas websiteka waa lasoo qaadi karaa, waa lasoo edit garayn karaa, waad soo gelin kartaa backgroundkiisa, waxaa waad ku qori kartaa AI baa jira adduunyada tan, wax walba waa la samayn karaa haddeerto. Marka waxyaabaha waa la iska samayn karaa, laakiin weedha ku qoran meesha maxay tahay ama ujeedada qisamka meesha wuxuu ku qoran muxuu yahay? Haddii ay noqon lahayd waxyaabo kale oo ay noqon lahayd waxyaabo kale iyo sidaa iyo waa dabcan waad odhan kartaa waa kaa, laakiin ma sheekaduba hadday ku bilaabanayso xuuti baa halka ku jira iyo xuuti bay heshiis leeyihiin iyo marna lagu yahdo xuuti baa halka soo wax soo ridaya iyo waa sheekooyinkii marfashyada Soomaalidu kaga sheekayn jirta horta, oo taa waa la iska yaqaanaa, waa filimka Soomaalida ale ay tahay. Adduunyadan meelo kalaa la ysla marayaa, mawjado kale iyo hirar kalaa la dhex maahayaa.
Laakiin dadka soo qaadanaya Xuuti iyo waxaa ku baraarugsan iyo Xuuti baa gantaal ride iyo Xuuti baa kana iyo dadka ka sheekeeya ee marfashyada meelaha kaga sheekeeya waa dadkaan aqoontoodu dhaafsansanayn Xuutiganba aragtidoodu ay tahay Xuutiga.
Shal Marayo dhinac kale haddaynu ka eegno sows horta oo la taliyo wasiir noqday iminka inay Somaliland ku xidhan yihiin oo ay raadadu aynu soo galeen soo moogid oo la qabtay.
Waa Maya, eeg, maya, inanka dee yarka la sheegay muddu ka shaqayn jiray, muddu meesha joogay muddo badan.
Eeg, Mudduu meesha ka shaqaynayay, iminkana waa la dalacsiiyey la taliyo.
Eeg, xitaa Ilaad iyo Dahabshiil iyo ninkan wasiirka ayaa waxaa keenay oo de wasiirkaa soo damiintay dhowr goor, dhowr goor oo raad soo galay wasiirkaa soo damiintay. Sheeko adigu xagga dee Somaliland iyo dee laanta maaragtay laanta socdaalka ee dee hawada iyo madaarada arrin iyadu ku saabsan bay ahayd.
Sow lagama yaabo markaa iminka qaar wasaaradda arrimaha dibadda lafteeda wasaaradda arrimaha dibadda lafteeda.
Laakiin laakiin maya maya laakiin Eeg, horta mid ogaada, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba, xusbiyada mucaaradka ah laftoodu kama soo horjeedaan qarannimada Somaliland, laakiin aragtiyo awrkacsiya waxyaabo badan oo awrkacsiya la jira oo because waxyaabo badan oo lagu awrkacsadaa jira, laakiin qadiyadda iyo qarannimada Somaliland waa tay halkaa kusoo gaadheen. Xataa kuwa mucaaradkii ma samayn karaan waxyaabo ka baxsan sharciyada oo qarannimada iyo ka hor imanaya, waayo qarannimada hadday ka hor yimaada waa waxay wax ku yihiin iyagu laftoodu. Raadkana way ogaanayaan in maanta badan oo sidaas oo ay isticmaali karaan ma jiro.
Waarshal umarow waxaa ha dhegaysan Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ayaa qaar double agency jiraan, markaa teenana way jiri karaan. Lacag haddii lagu siiyo oo marka wax lagu dhibaad wax kala garataaye, adoo aan weligaa 200,000 arag oo lagu yidhaahdo hawshaasaa lagaa rabaayo iska jooga Hargeysa, waa dhici kartaa. Laakiin sirdoonka waa in la xoojiyo, inkastoo hadda aynu nahay dee musaad dee aynu xidhiidh leenahay oo dee kuwa ugu khatarsan aynu soo saarayno oo aynaan u baqayn, laakiin sirdoonku waa in la laba jibaaro, saddex jibaaro, afar jibaaro, baadhis badan la sameeyo. Telefoonada communicationka Somaliland ka baxaya iyo soo geliya dhammaan waa in la ogyahay. Xalaale wixii dhex maray dalkan iyo wixii suspecti ah waa in la ogyahay. Merkel islaantii la odhan jiray ee Jarmalka oo adduunka la yidhaahdo dee Yurub waa dalka ugu qanisan ee ugu tiknolojiyada sarreeya ee dee dowladaha ugu waaweyn adduunka, Maraykanka Yurub baa la yidhaahdaa, ayaa waqtigii Obama telefoonkeeda la dhegeysan jiray. Waa tii soo bandhigtay ee la ogaaday ee hackerka lagu sameeyey waqtigii Obama, isna Maraykanka ma ogtahay dhegeysan jiray. Marka dee cid unbaa waxaa dee uun adigu dalka joogta. Marka Ruushkan iyo Maraykankani waxay isku hayn jireen, waad ogtahay, sirdoonnada double agency-ga ah ee labada dhinacba ay ku dagaalami jireen. Marka way dhici kartaa in dadkii soo dhex maray meelahan ka qaylinayay ee dhowrkii milyan ee lagu qaybiyey Kenya iyo Jabuuti inay lafteeda waa suuragal, laakiin ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno.
Dr. Riflow, imika beri dhowto, imika Dr.
Waynu sugaynaa.
Riflow, beri dhowto waxaa jirtay sow waxa weeye berigii aynu Soomaaliya laga soo wareejiyey hawadeeda mataqaanaa ee Kaawa. Waa ti laba raadaal baa lasoo diray moogtay oo loogu talagalay midna in Hargeysa la dhigo, midna in la dhigo Muqdisho. Oo labadaa raadaal mataqaanaa labadii Soomaaliya isku biiray oo Hargeysa iyo mataqaanaa iyo Muqdisho labadaa meelood la kala dhigo. Markii sidaas markaa intaa kadibna ay hawada lagu soo wareejiyo waxa weeye Soomaaliya, dabeedna xarunteeda laga dhigay Hargeysa. Nidaamkii noocaha markii heshiiskii saxiixu dhacay waa tii ay labadii raadaal midna ay gaal dhigeen waxa weeye Baydhabo, midna ay Muqdisho dhigeen, labadiina sidiina kaga maqan yihiin moogta. Waa tii dabeedna EVC wixii lasoo rogay. Iminka arrintu waa tii sii adkaatay. Saddex shirkadood baa lala xidhiidha oo la doonaya in hal raadaal Berbera soo dhigaan. Saddexdii shirkadood maalintii heshiiska sidaa loola hadlay ee wax kastaba laga heshiiyey ee wax kastaaba isku dhammaadeen, isla maalintii maalintaa ku xigtayba dowladdii Soomaaliya toos la xidhiidhay maarta. Halkii laga doonayay inay berri toolo kala tusaale shaqadii bilaabanto, isla maalintii maalintaa ku xigtay emailkay soo direen ama xidhiidhkii u horreeyay soo direen, waxay yidhahdeen dowladdii Soomaaliya isla judhadiiba nala soo xidhiidhay, tidhi waanu ognay shaqada halkaa ka wadaan Berbera raadaalkaad geynaysaa maarta. Dabadeedna waxa weeye waa la shakiyey maarta. Tii horaa la arkay oo haddana tii labaad baa la arkay oo haddana tii saddexaad baa la xanibay maarta.
Isla maalinta heshiisku dhaco, maalintaa ku xigtaba waxaa lala xidhiidhayaa shirkadii, sida hoostaa lala xidhiidh maarta. Waxaa dhacday maalin dhowtale wafdiga Israa'iil u baxayeen, diyaarad oo Israa'iil kasoo kacday oo raadaalka baktistay ayadoo hawada ku jirta lala xidhiidhay maarta. Intaa kabacdi baa dabadda arrintan gacanta hoos loo degdiyey, dabadna dowladdii kalaa tiri waa laydin dhex fadhiyaa, waxbaa gacanta laysla eegay, system baa la wareejiyey. Nin baa imika la sheegaya ilaa aduu lix nin meelahaasaa la qabtay maarta, oo ay hayado kala duwan oo ilaa ka ugu sarreeya la taliya yahay maarta. Laga yaabaa markaa iminka laftigeeda waxa intaasina markaa dadkaas dad shaqaalaa bay ahaayeen. Tabtaad sheegaysa weeyaanoo nin shaqaalaho waxa weeye mushahar yar qaadan jiray oo loo ballan qaaday waxa weeye lacag waaliyoon weligii arag. Adduunkay ka dhacdaa iminka Jarmal baa la basaasaa, Ingiriiskaa la basaasaa, Maraykan baa la basaasaa, Iiraan waxa madaxda maalin quraata 120 waaweyn oo madaxa maalin loogu wada dilay, madax reer Iiraana baa basaasisay maarta. Israa'iil lafteeday ku dhacdaa, Carabtay ka dhex dhacdaa, adduunyada dhan bay ka jirtaa. Marka horta taas waxay la mid tahay inay yacni focus ka weyn focusadii awal hore Soomaalida iyo qabiiladii iyo wixii awal hore mataqaanaa darafadeedii haystay, inay wax ka waaweyn iminka diirada ay nagu hayaan oo dhaqaalihii ka weyn laynagu bixinayo siyaasado. Waxa weeye iminka safarku Cira baxaya ama madaxdu baxayso, waxa weeye sirdoonka heegan waxa la geliyaa Turkiga, sirdoonka Sacuudiga heegan la gelinayaa, sirdoonka Masar baa heegan la gelinayaa. Xaguu maanta maray? Iminka maalmo dhowtool wafdiga ka hadhay 7 cisho may seexan baa lagu leeyahay wadamadaa sirdoonkooda maarta. Halkuu ku hakaday, waddankan kaluu tegey, halkuu saacaddaa joogo, saasaa diiradda loogu hayay maarta. Markaan waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda laftigeeda haddii iminka arrintan laga arkay oo de waxa weeye waxaan loogu talagelin oo aan dowladdu ugu talagelin mataqaanaa lagu soo qoray, wasaaradda lafteeda waa in gacanta la geliya maarta, oo intaynaan meel kaleba waxba ka eegin oo inaan odhan waa la jabsaday, waa la hagareeyey. Horta wasaaradda laftigeeda ilan tiro yaroo kooban baa mataqaanaa bejkeeda wax gacanta ku haysay maarta. In iyaga laftooda mataqaanaa waxa weye lasoo fadhiiso, iyaga laftooda mataqaanaa baadhis lagu sameeyo meeshay soo geli kartaa. Waayo anigu waxaan qabaa haddii yani hakares waaweyni barnaamijyadeena gelayeen, xarumaha bangiyadeena ka weynaa, xarumaha sirdoonkeena ka weynaa, xafiiska madaxtooyada ka weynaa, waxa weeye meelaha dhaqaalaheena ku jiraa ka weynaa, meelo badan oo kale. Laakiin page Facebooka maarata haddii wax la hagaraynayeen halkaa, laakiin waxaan qabaa anigu dad yani waxa weeye wasaaradda laftigeeda ka mid inay howlaha noocaas oo kale ay shuqul ku yeelan karaan. Marka imika horta awal hore waxaynu hayn dad Ilaahay mataqaanaa meesha iska dhigtay, waxa weeye cidi aanay duulaan ku ahayn, waxa weeye siyaasad weyn oo caalamiya aan ku jirin, cid cadow ku yahay aanay jirin, nidaamkooda iyagu samaysto, nabadooda iyagu samaysto, doorashadooda iyagu gala nool, ictiraafna aan haysanin, halkaa iskaga nool baan hayno, cidba aanay target ku hayn, maxaa marba inaan dhibaato xitaa ku hayn maarta. Laakiin iminka target iyo siyaasado waaweyn oo de waxa weeye heer caalamiya baa inagu dhex jira. Marka waa in horta feejignaanta ka badan ay jirto. Waxa weeye waa in dadka dowladda u shaqaynaya xarumaha muhiimkaa gelayana waa in waxa weeye iminka airportka xamaalka ma noqon kartid waxa weeye ku yaalla Amsterdam haddaan waxa weeye background check lagugu samayn maarta. Haddaan 17 hay-adood ama 20 hay-adood oo baadhista dembiyada, waxa weeye kuwa tuugada, kuwa mataqaanaa argagixisada, kuwa waxa weeye inaad maalin intaas oo meelood haddaan lagaa soo baadhin, ka shandada qaada ma noqon kartid, dhulka masaxda ma noqon karto gabadho. In yacni markaa yacni iminka anuu arrimahan ka biidiiday waxaa ka mid ah ninkaa iminka halkaa la taliyahaasi waxaaba lagu leeyahay mataqaanaa qabiilkiisuba wuxuu ahaabaa reer koonfur, Hawiyaaba ahaabaa lagu leeyahay doon tusaalaba ayaaba dhici kartaba. Waxba lagu odhanayaaba qofka imika arrinta noocaas looga shakeeyba yani waxa weeye mataqaanaa Kismaayo iyo Jubbaland baaba kasoo jeediba. Sideebaba xaruntan muhiimka intan leege intaasoo diyaarado international fadhiisanayaane diyaaradda Hargeysa ka kacda hadday New York ku socoto dib looma mar dambe macal Ethiopia laguma baaro oo Imaaraadka laguma baaro. Diyaaradda Hargeysa airportkeeda ka dhoofta, markaad shandadaad ka soo saarto diyaaradda, shandadaada waxaad isku arkaysaan markaad ka degta Amsterdam ama markaad London ka degta ama markaad Frankfurt ka degta maarta. Automatically diyaaradda kale Ethiopia international bay kaga wareegaysaa. Marka xarumaha xasaasiga ah oo dhan, hadday airportada tahay, hadday wasaaradaha tahay, hadday madaxtooyada tahay, hadday dekedaha tahay, meelaha noocaas oo kale ah, dad marka horena 100% la hubay, intaas oo baaritaan oo kala dambeeyeyna waxa weeye 10kii sano ugu dambeeyey xitaa ciddu la xidhiidhay la baaray, waa inay meelahaas oo kale noo fadhiistaan. Inay yani waxa weeye arrintaa waxa weeye maadaama feejignaanta noocaas oo kale imka la sameeyo ayaan horta talahaan soo jeedin lahaa. Laakiin se aan waxaan qabaa aragti ahaan inay hadday qaladka halka caawa ka yimid inuu qalad wasaaradda dhexdeedaasun waxa weeye beritoole ka maalin aan maqli doono iyadoo laga soo dhex qabtay maarta. Waan ku dheeraaday, ku soco Dr. Riflo.
Ha, war meel ni maqliin shal marayo.
Waa lagu maqlayaa, Sultan.
Si fiican, si fiican, ku soco ee Dahablow dee. Mise waad mashquul baa tahay?
Waraay dahab dahab caawi hurdaa baan filayaa maarta.
Maya, waa joogaa war Jaamac.
War haddaad dahablo ku salaam Sultan.
Ma qaab ciidan ba war waa salaamaya doctorka Qaab ciidan iyo suufi iyo waxaas odayaashu iska sheekaysanayaan ka dhex gelin moogtina.
War haddaad ku salaam Sultan. Mee mar horaa ku salaamay, soo dhow, soo dhowna, soo dhow.
Inaadeer waa ka yara maqnaa markaa, waa ka maqnaa suldaane. War waa dhowahay, waa dhowahaye. Maxaad raggu hayaayo? Xagee dooduhu marayaan? Niw dhinacna iyo idinkala socday, dhinacna idinkalama socon moogti. Laakiin si dhiyo anigu aragtidaydu baan halka iskaga yara darsanayaa. Kolle inaan dooda dhinaca marano waa iska yara diidayaa yeelkadeeda. Kolle waxaa socdun baa dee ka hadlaysa baan malaynayaa. Niw horta pagekan maxaan ku dhahdaa arrimaha dibadda ee Somaliland dee kolle anigu wax information oo fiican kama hayo. Wixiin haddaanad xog fiican ka haynin inaad ka hadashaa waa laga yara fiican yahay moogti. Waxaa kale oo aan qodob ka odhan lahaa arrimaha Somaliland. Dee niyow idinkuna waad lafa gurteen oo aad baad uga hadasheen. Somaliland maanta dee dhan kastaba waxaa la iskaga dayay in laga leeciyo, laakiinse dibad iyo wadamo shisheeye iyo siyaasadda arrimaha dibadda inta way ku adkaatay.
War aad
Ya.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa niyo bogi waa imtixaan. Bogi odayga la yadhaa waa imtixaan. Wuxuu yidhi wixii Muuse la dagaalamayay baa dalka la keenay. 40,000 oo kanaaca baa dalkii lagu soo daayey. Xukuumadda halka waan ka cambaaraynaya kanaacada dalka soo gashay. Bogi wuxuu ku leeyahay kanaaca dalkii soo gashay.
Kanaaca la keenay.
Ilaa 35,000 oo kaneecaa oo kamaanta usta China ah ayaa dalka la keenay.
Wax alla wixii Muuse diidayey ayaa dalka soo galay oo lagu fasaxay. Waxaa ka mid a kanaaca la keenay. Kanaacada dadka marisay.
Yaa keenay?
Waxa dee waa la soo dhoofiyey. Halkaasaa la keeno, waa la arkayo. Kanaacada waa laynagu soo raray. Teeni bay cuntay, dadkii bay cuntay, haddana oo laysay. Kanaaca la keenay.
Ilaa 35,000.
Wallahi bilaa dad, wallahi waaba filin.
War horta shal marayow.
Horta horta niman horta Nimankani ee Dahablow iyadoo aan cilmiyeysnayn bay sheegayaan, laakiin kanaacada fertilizer baa lagu sameeyaayo.
Shal marayow, horta markaan hadalka qaatay inaad maxaad u shidataa?
Afrikada sanadkii waxay ku dishaa ilaa 4-5 milyan. Webiyadeeda ayaa lagu daadiyaa wax bacrimiya oo fara badan. Nimankan warshadaha samaystay dawooyinka iyo waxa iyo nimankan adduunka jecel inay risiqu yaraanayo haddii ma garanay dadku bato ee dadka laynaya ee sigaarka sameeya ee waxa ugu yar dee ay sameeyaan inay sigaarka yihiin. Businesskaasoo dhammi warshadahan dawooyinku haddii aan dee cudur la abuurin cidi wax ka iibsan mayso. Xanuunka markaa boqolkiiba ilaa 70 waa la sameeyaa bakteriyada iyo waxyaabahan faafaya. Marka way jirtaa dalal hadda waxaa jira Yuruba ama Amerikaba dheh oo ka biyo badan, runtii 100 jeer ka biyo badan Africa ama harooyinka. Hadda dalka Netherland oo kale 70% dadku biyay dul degan yihiin, kanaacadeeduna waxba ma disho, sunna ma leh. Laakiin ta Africa waa la adigu waa la kordhiyaa, waa la habayaa. Marka dee si cilmiyeysan hadduu inooga warramo waa okay. Sheekooyinkaasuu maqlay kadibna maadaama Senegal way labaysay, miyaad waalan tahay? Bahashiina 82 daqiiqay, rajadeennu waa 80%.
War waa 8% oo no Belgiumku berigi dhow talo waa adkaayay, dib buu jalcay maarta.
Biljamku sanadkan sidii ma ahayn, haa, wuu jilcay.
Wallaahi.
War heedhe niyahow, bal aan anigu inteedaa gebagebeeyo oo shal marayo waxba igu shidii talada kaa soo dhigayniyow. Dhigaas shal maray markaan hadalka qaato buu canjaladiisa shitaa moogti. War shal marayo, bal sawirka inoo soo saar.
Weliba Weliba dahab loo kanaacay ayax waxba kugu soo
Dee inaad haa waa yaabanahay moogti. Maxaad hadalka ii siinaysa shal marayow haddaad canjalada nagu dhex shidaysid? Warniyow, sawir baa shal maray usoo diray qosola ee dowladda. Ninkii Firdhiye wuxuu soo saaray war saxaafadeed buu soo saaray caawa moogti. Marka war saxaafadeedka waxaa ku qoran gabdhaha koofeerada wax ka marsanaya waa in la ilaaliyaayo aada loo baadhaa. Arrimaha amniga waa in iyadoo laga shaqeynayo gabdhaha koofeerada aada loo baadhaa. Gabadh koofeer tegi kartaa ma jirto 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Bal sawirkan inoo soo saara shal marayow.
Damala waa tubaraac maarta. Inan baa konferaysan jirtay aan aqaanin moogta ingaranayna maarta.
War waa geesh qaab ciidanow koofeeradii.
Odaygu tubaraacay baa laga yaabaa maarata.
Odaygii fadhiyey in badan buu malabaaniga iska cunayo, markuu soo laabtayna wuxuu koofeerada hala baadho, ma garatay?
Horta soo ma garanaysid inay konfeeraysan jirto, imkana aad isu hayaan maarata.
Niw haa, si wacan.
Ah, waa halkaasi ku socotaa baa laga yaabaa.
Niw halkaasuu ka tuubaraacaya odaygu.
Haa, halkaasuu lee aad loo aadasha loogu haya maarata.
Wallaahi niw arrintaa markaan arkay waan qoslay moogta. Iyadii baa soo dhigtay iyadii baa soo dhigtay.
Waxaa Garowena mid bay ku leedahay, Laascaanoodna mid bay ku leedahay moogta.
Haddaba iyadii baa soo dhigtay, iyadaaba soo qaadatay soo dhigtay. Niw waxaa ku dhahdaa war bal ku socda ilaa bay tiisa tahay. War shal mare bidha abtiyaashaa doodooda waxba ka dhiiban maysid.
Shal muraabtayaashu way kala dhintay bir hore maarta.
Abtiyaashu inta badan wuu hiiliyaa walaahi, inta badan garabka
Haddana wallahi haddana qolkiisa waxa u yaqaanaan cadow maarta.
Dee bay waxaas.
Habeen baan arkay iyadoo qaar lagu maxkamaday inay moogta qolka shal maray buu tegay oo dabeedna F baan garan waayay, waxay dhahan gabadhii F toona la saarnayd moogta.
Dee shal maray hal wax bay ku naceen qaab ciidan oo ninkan.
Haye.
Meesha waa la isugu yimaadaa, Doctor Iflo kale iska imanaya, kadibna maxaa ku dhahdaayey wuxuu ka jeexjeexayaa arrimihii daraawiishta, bilaayoo dhan beenihoo dhan baa la jeexjeexayaa. Nimankana haddii beenaha la jeexjeexo meel lagu jeexjeexayo arkaan naftaa ka dhacda, markaasaa naf ugu dambaysa mowti.
Wallahi habeen baa waxaan Habeen baa waxaan dhegeysanayay malaha dhowr qof oo maxkamad lagu saaray, qolkii shal maray baa tagtay, dabeedna gabadh Ftina way kula saarnayd.
Waxaasay ku dhaceen mowti.
Dabeedna Fti baan garan waayay markaanu moogta.
Efta waa teeniyo, eftaasi waa
War shal maray eftaasi
shal maray eftaasi waa tubaniyo.
Ya.
Ya.
Gabadhan efte qolkaas soo saartaa waa tubaya abtiyaashaa dhibtay.
Wallaahi waa waxa weeyaan malaa dee waska waxaas waska cabashaan u malaynayaa.
Cabasho maaha, waxa la yidhi qolka waxa la isku eedeynayay mataqaanaa qolkii shal maray buu tegey, qolkii shal maray bay tagtay, dood buu ka galay, waxyaaba noocaasa, dabeedna eftina way la saarnayd bay lahaayeen moogta.
Ah, maya, waa iska waxaas waa iska waa cabasho.
No, markaa efta anigu waxaan u fahmay mataqaanaa.
Cabashadu
War gool baa laynaga dhaliyey, gool baa laynaga dhaliyey, bahashina 85 bay mara.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka labaadna wuu ku xiga.
Ah, waa ku xigaayo niyo laastigaa laga dhaliyaa, I don't know Afrikaanka.
No, dhuxale beri baa waxaan maqli jiray Afrikaanka dhididka indhaha ka gala moogta saacadaha
Ayo Lukaku yo isaguna aad moodo saliid saliidijiin baa inaga dhaliyey oo isagana indhaha ay ka galeen. Lukaku oo xoog.
Afrikaanka mataqaanaa Faransiiska u ciyaarayba dhididku indhaha kama galee, ma kuwa Afrika u ciyaaray ka gelaya markaa maarta. Ma fahantay shal maro imka daba arrintaa ah?
Ha, maya, dee reer qolyaha Puntland dee waa dee qolka cid waliba waa timaadaa. Cid waliba way timaadaa.
Dee faysidaasaaba qolka timaada.
Ha, de fiisidaasaa haysta markaa eftu ayada markaa moogta.
Ah, oo iftaas sidataa ha.
Nin markaa Sool bari bay ka xanaaqi jireen ama iyaduna degma Laascaanood bay ku tiraa moogta, degma laas tiiba wixii bay ku sii yaraysay moogta, intaasay dhibsadeen baa laga yaabaa.
Waxaa manima degma Laascaanood bay dhibsadeen moogta.
Yaa wixii bay ku soo
Mida kale dhow fahaysay waa itixaano, waxay kasoo bilowdaa meel fog bay kasoo bilowdaa moogta.
Hadalkana way qodobaysaa.
Haa, way qodobeysaa, markaasay meel fog bay kasoo qaadaysaa, way soo wadaysaa, way soo wadaysaa, marka ugu dambeysay Laascaanood kusoo afjaraysaa, degma Laascaanood.
War waa gabadh balaayaa, way ka gubtaantaa faysada.
Inuu hay qoladii Puntland baryahan waxa weeye waa ku yara janjeedhaayo, iyaga laftigoodii baa mataqaanaa waxa weeye gudaha loo yara galay oo siyaasaddii mataqaanaa meelahan ay ka doodi jireen xitaa gudahii.
Niyo waxani waa inkaar dee.
Wallaahi waa la bareejeeyey bilaahi talaa.
Waa la bareejiyey.
Wallaahi waa la bareejeeyey.
Afrikaanka daqiiqada ugu dambaysaa laga gelinayaa.
Wallaahi waa la bareejeeyey magaca Ilaahay.
Ka saddexaadna waa imika
Labadii hadhay ee horena sidaasaa 90kii markay dhaaftay loo bareejeeyey oo laga weliba rigoorayaal weliba iyadoo aan rigoorayaal la gaadhin extra timekii 30kii haddana laga dhaliyey.
Warniyo anigu baalkan daawanayo ilaa imika la barajo ma arkayo, lama barajayn, bahaladu waxbay kala dambeeyaan.
May, waa la bareejeeyey, waa la bareejeeyey.
Wax kalaa daawanay, ciyaar kalaa daawanaysa hadduu maarta.
Wallaahi ma daawanaya kuwana daawanayaaye.
Maya, waa runtii in yar bay kala dambeeyaan, laakiin teestaa laga geliyey.
Waxoogaa Ilaa imika lama barajayn hadda, ilaa imika.
Ah, teestaa laga geliyey.
Teesta xayeysiiska lagu soo celcelinaya, weliba teesta si looga dhaliyey.
Ma jirta anigu haddaba waa bala.
Waar dantigaradoo koo kala daawanaysa hadduu ciyaar kala
Waka imika la barajeeyey aniga.
Wareer adigu dantigarada degma Laascaanood baad kaga jirtaa baalka.
Wallaahi makaa la barajeeyey, wallaahi degmaa Laascaanood kagama jeeda, Maraykan baan joogaa, dee waa bahal qaldan baan daawanaya, waan malaynaya.
Ya.
Laakiin boorteerigaa khalad kale oo boorteerigaa iska beenbooday, mana feerin bahashii, booskiisiina ma taagnayn. Bahashana isagaa lahaa, wuu booday, laakiin feerhkii buu la waayay. Been boodaa la yidhaahdaa.
Markii hore uu dokteerku lahaa waa la barajeeyey ayaan yaabanaan lahaa, war soota baashu socota, ninkani waxaan la barajeeyey uu sheegaya waa maxay? Dee malaha 10 mirir baan kala dambaynaa.
Iminka lix mirir baa lagu daraa, lixdaa mirirna goolka saddexaad ee kale loo dhiibaya maarta.
Ah, aniga 88 bay maraysaaba imaka.
Oo waa maxay?
Iyo
Coachka soo booday, coachkii baa soo booday oo soo kaco, isaga laftiisii baa kaadh la siiyey, jaala la siiyey.
Imaka baashaad leedii 6 mirir baa lagu daray, aniga weli may dhammaanoo 89 bay maraysaa.
Maxay tahay coachka coachku 89 maa 90 bay mara annaga.
Waa intii Etoobiya dadka ka dambaysa dangaradoo maarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha waan yaabana.
Waa intii Etoobiya kala dambaysa maarta ciyaartaada.
Haa, 7 daqiiqa waa ta hadda lagu daray, toddobaa lagu daray.
No, laakiin wallahi arrintan waa ceeb Afrika dul hoganaysa markaa maarta. Waa maxay nimankan 10-ka mirir ee u dambeeya toddobada loo dhiibaya maarta?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Hadda weliba haddaa la isku baaba'aya, hadday waxay tegaysaa waa lagu darayaa, haddana waxay tegaysaa haddaa lagaga badinayaa. Bal laa xawla walaa quwata, bal may difaaca xidhaan, labay haysteene, weerar kale ay sii qaadayaan, markaasay aabbahood ugu wasayaan.
Niyo Afrikaanka cuquubaa ku dhacday, Afrikaanka cuquubaa ku dhacday.
Niyow, mar allaale iyo mar allaale iyo wiil cad, mar allaale iyo markay isaan wiil cad la ciyaar baa dhaligu intaa la ekaanaya, dhaliga ahaan la ekaanaya.
Haa wallaahi.
Ina yaroo cadba mar allaale iyo marka ina yaroo cad arkaan.
No, me ciladu maaha imika ciladu Afrikaanka maaha moogta.
Ya.
Eeg iminka Faransiiska waxa Faransiiska waxa uu ciyaarayaaba oo Afrikaan moogta.
Maya, waa ma maaha.
Ee ciladu waxa weeye ee ciladu
De waa Maya, maya, waa caddaan maaha. Markay Faransiiska la ciyaarayaan, Faransiiska iyo waa isku jir, waa isku jir. Tan seen cadaala midhan wey, maya, tan waa waa caddaanka.
War maaha bahasha waxaan siri waxaan siri wadamadan Afrikaanka maarta, wadamadan Afrikaanka waxaan siri qaab waxa weeye 4.5 aa lagu soo xulaa ciyaartoyda.
War kii saddexaad baaba laga dhali gaadhayba, Ilaahay baa badbaadiyey.
Ma wallaahi bilaahi ma arkaysid.
Haa.
Maya, waa
Hayo niyo Lukaku bay iska xidhi laayihiin oo intuu futada ku geliyo dee waa wax weyn oo.
Nohedhe niyo anigu waxaa ka shigay nimanka Afrikaantu xitaa mamalabaaniga yaqaanaan, mamalabaaniga cunaan.
Afrikaanku sagaashanadii bay ronaan, sagaashanadii.
Mee dahablow nimanka waxaa lagu soo xula Mee dahablow
Ya.
Ciyaarihii sagaashanadii.
nimanka waxaa lagu soo xula mataqaanaa?
Eh.
4.5 qabiil baa lagu soo xulaa maarta.
Haa.
Marka waxa weeye qabiilkaa laga soo saaro dhowr nin oo wanaagsan.
Saasuu noqonaya mid waliba mar allaaliya marka ay laba dhaliyaan bay saa noqonaya.
Yaa xusuusta beri reer Burco?
Ya.
Beri reer Burco lagu soo xilan jiray qabiil, yaa xusuusta? Maalin maalin beri reer jiray.
Haa, waxa weeye mataqaanaa Suuq bari iyo suuq galbeed, haa.
Ah.
Marka wixii haddii lagu soo xuli waayo ciyaar wanaag oo lagu soo xulo ama gobollo ama qabiil maarata, haddii sideed nin oo wanaagsan la soo helo, afar baa xumaanaya maarata.
Maanta Sawirkaasaan maanta sawirkaa ma taqaanaa?
Haa dee.
Waa qoladii gaanayskii edhin ee maxaan ku dhahdaa edhin mayba ana maskaxdayda ku dhegtay kowda luuliya.
No muwaadin baa tahay, cidina waana ku ogeyn wallah.
Saa wax sheeg haddaan saa xitaa dalka aan joogo maalintiisa sheeg, 18 May baan odhanay.
Nin horta muwaadinimada la sheegaa bari bay taallaa moogta.
No annaga bahashaas caqaab ciidanow.
Haa.
Annaga cid naga muwaadisani ma jirto, Somalilandna waxba kuma hayno.
Inaa dowladnimada idinma soo gaadha maarata. Anu waan garan waaya waxaa dowladda
Maxaana jeclaysiiye waaye, waxna kuma hayne.
Iminka Burco markaad ka bilowdo ilaa Ceeri Gaabaalkaad ka gaadhaa, waxa weeye Somalilandta saxdii halka ka jirtaa waa dhulka bariga maarata.
Dee annagu
Haddana nacfigu wuxuu yaallaa Berbere ilaa Hargeysa maarata, ilaa ilaa Boorama.
dee Jundullaahi baanu nahay annagu dee.
Ma maqashin nina dheef buu kuu dhex joogaa.
Nina dhuma ya wallahi.
Nina dhimashu kuu dhex. Marka annagu inaan waa ku dhimanaa moogta, annagu waa ku dhimanaa.
Iminka macal TikTokta markaad eegto Somaliland dadka difaacaya ee ay meel kastaba xiiqsan ee dagaalansan ee waxa weeye xitaa markay doodaha meelaha galaan hiidku gaadhayo Somaliland u gaadhayo waa dadka waxa weeye Somaliland waxay Burco ka bilaabmaa maarta.
Ya.
Weligaa madartay reer Hargeysa oo waxa weeye qadiyad waxa weeye Somaliland ka doodaya maarta.
Wareedhe kaasina waa kuma shaluu marayow madaxaas.
Kani waxa weeye maanta ADN wax 18 May kow.
Waa mahad salaad weeye maarta.
Kowdii Luuliya, kowdii Luuliya bay u dabaaldegayeen qoladii gaanayskii maalintii dhowta la keenay.
Qadaadweyntii weeye.
Ha, gaanayskii weeye oo nimankii la keenay ciidamada nabad ilaalinta.
Ayaa u dabaaldegaya, waayo way xusayaan, way la xusayaane 1-dii Luuliya, xuskii 1-da Luuliya weeyaan. Waa dadkii 1-dii Luuliya.
Waa gafuur culus iyo 1-da Luuliya xusaysadee.
Asalaamu calaykum.
Xaawadda hablaa soo qabsatee.
Calaykum, xaawadda hablay, soo dhawow.
Waan dhawahay. Maxaa waaye qaylada iyo alalaaska iyo oohinta? Hambalyo un baa laysku leeyahay. Anagoo maalintiin waa inii hambalyanay, madax maxaad la xanuunsanaysaan?
Mee waanu hambalyada waanu soo direynaa horta adu xagee baad?
War Daaya inan
Hawaii.
Maya, innaga dad Soomaali ah oo walaalaa baynu nahay, hambalyaa laysku leeyahay. Anagu maalintiina si qurux badan baynu igu hambalyaynaa, waynila soo dhaweynaa. Ma aha inaad bahalka dhafoorka weynta halkaa soo saarto fuqadaada u eg. Listen, listen to me. No, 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 dhiq dhiq ma loo baahna, dhegeyso.
Haye xaawaay, maxaa tiri?
Inaad qofka halkaas wuxuu egyahay aanan garanaynin oo shaydaan balse horta ka cudubilaysta, cudub bilaa min shaydaan rajiim, inaad meel soo saarataan oo Soomaali ku matashaan waa wax aad u foolxun, waana wax aad looga xumaado. Qadiyadda iyo qabyaaladu aysan meel fogin la aadin. Annaga maalintiina happy May waa inay dhahnaa. Annaga maalinteeda maaha inaad oydaan oo marba meel ka calaashaan oo qofkan dhafuujada intaad soo saartaan maalinta Soomaaliya ku tilmaamtaan. Waa wax lagu qurux badan yahay wallaahi. It's not funny.
Oo bal shal maro inanta ku ixtiraam oo ka qaadatay meeshii inala joogto.
Mee horta xaawaay waa hambalyaan dileena maarta.
Aniga horta hambaliyada waxaa ka horeysa
Annagu horta xaaway hambalya waanu dooranaynaa.
No, hambalyadeeda waxaa ka horeysa qofkan dhafuujada u eg oo
Mee waa horta mee waa laydinka qaadayaa, laakiin xaaway waxaad weydiiyey, annagu maalintiina 1-da Luuliyeed kuma qabsanee, 26-ka Juun maxaad noogu haysataan?
lix iyo labaatanka Juun dad iswada abaynu ahayn oo walaalaa oo isku faraxsan oo ninba markuu xorriyad qaado kan kale la dabaaldega, wax ceebana ma leh. 26-ka Juun gobolada Soomaalida dadkii ugu xorriyadda qaatay in lala wada laisla wada lahaado waa wax qurux badan, maadaama idinku ugu horeyseen Soomaali la wada ahaa la kala ququban ilaa haddana adduunka dhan Soomaali inoo wada arko aan innaga idaan xaafad xaafad ka ahayn. Marka waa khasab in laysku hambaliyeeyo maadaama xorriyadeena ugu horeysay inoo soo iftiintay ay ahayd. Waayo uga xanaaqaysan hadday nala dabaaldegno.
Haye, marka xaaway miyaynu wada lahayn mise annagaa lahayn mise idinkaa lahaa maalinta maarta?
Waa wada lahayn, Soomaali oo dhan baa lahayd.
Waxay
Laakiin gaar ahaan gobolada waqooyi baa lahaa 26-ka Juun markay noqoto. Anigu saan ku maqlay xagga iyo gobolada waqooyi baa u xorriyadda hor qaatay, bad saa laajigeed 26-ka Juun wayna mid inaga wada dhexaysa, ama adigu qaado ama anigu aan qaato, laakiin waa mid inoo siman.
Dhaktar Ruur ma joogtaa?
Oo walaal
Bal alxamdulilah haddaad
Horta Soomaaliya goormay xornimada qaadatay? Gabadhaan weydiinaya.
Soomaaliya saddex meelood marka loo qaybiyo.
Soomaaliya Soomaaliya goormay walaal xornimada qaadatay?
Annaga horta weligan, innaga horta weligan xor baa.
Yaa.
In isma fahansanin aniga waxyaabaha hadda igala hadlaysid.
Soomaaliya goormay xornimada qaadatay? Dhaydkee bay qaadatay?
Soomaaliya koonfur No, listen, koonfur waxay qaadatay 1-da Luuliyo, Jabuuti waxay qaadatay 27, gobolada waqooyi waxay qaateen 26.
Ilaa Jabuuti 27-kay qaadatay. Soomaaliya Waayahay, Soomaaliya iyo Somalilandna goormay isku biireen?
Dee weligood isku biirsanaayeen.
Ma isku biirsanayn, ilaa laba dal bay kala ahaayeene, goormay isku biireen? Wax gobolo
Innaga hal dal, dhegayso, listen to me, innaga hal dal baynu ahayn, laakiin gumaysta ina kala helay oo ninba gaarkiisa u gumaystay, laakiin one country one flag bay ahayn, dad isku tiirsan.
Walaal, wax country la yidhaahdaa ma jirin oo ka horreeyey.
Oo dee had Eeg, listen to me, ma hayna isku daallo. Haddaa hadda ka hadlaysa aniga ma sheegin, but before baan ka hadlayaa.
Maya maya, ukaadi Horta su-aalaha lagu weydiinaya, countryga maxaa la odhan jiray markaynu isu ahayn?
Aniga su'aalo diyaar ba uma ihin aad i weydiisid. Keliya qof halkaa gafuur weyn aad soo saarto oo Soomaaliya kusoo dhejisay baa i dhibtay, waxaana kugu dhahay
Maya, Soomaaliya goormay xornimada waxaa tiri
aniga su'aalo waxaa i weydiin karaa, aniga su'aal waxaa weydiin karaa qof nadiif ah oo qalbi nadiif ah leh oo calool nadiif ah leh.
Qoraxda isdhig, ha ku dhaqaaqda caloosha, xayr baa kaa buuxda. Taasna waxaan ku leeyahay si bahal.
Maya Xawaay waa nin odaya, mataqaanaa, ninkan waa nin odayo, mataqaanaa, aqoon-yahanee.
May, waa u jeedaa de awow waxaan leeyahay xayrta banaanka isdhig, cuqdad baa kaa buuxda awowe.
Ha. Maya Xawaay horta si caadi horta Xawaay
Hadda
Awowe.
horta Xawaay si caadi kula sheekaysanaya maarata.
Xaawa, Xaawa, iikaadi iida Xaaway, abaayo, abaayo, Xaaway, hadda ka waran, haye.
Bal horta calanka hadday khara maabki intaasaa idin hadhee, Xawaay maxaa idin nafa maarata?
Had sugada
Midhkaa
Dee anigu wax
Xaawa, Xaawa, haddeer side
sigaarkaa maxaa la odhan jiray berigii hore?
eega ixtiraam. No, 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 listen to me. Inaga ixtiraam bay kala mudannahay, in la is ixtiraamo waa fiican.
Bal
Niman waaweynaatay dee haddaydan bahalkii dhacaydan qabsan, iga qabso.
maya hadda maya hadda waa maabka.
Iminka ma midhkaa sigaarka abaa u hadhay?
Annaga aniga maanta eeg, aniga Soomaali weyn baan aaminsanahay, gabar Soomaaliya baan ahay.
Iikaadi.
Adduunkan maanta joogo calankaa Soomaalida baa laygu qatiriyaa, cidna ma taqaano calama laysku keenkeenay.
Soomaali weyn yaa la yidhaahdaa? Bal noo tiri imise wey.
War bal iika war maya, Soomaali weyn bay marka laga dhaafo.
Waar inanta horta noo wareysanayo howde.
Hadda idinka dhan aniga ayaa u jawaaba.
Anaa waraysa, bal gabadha ukaadi udaaya.
Hal midna igu hadlay laadihiin, hal midna igu hadlay laadihiin.
War bal gabadha abaayo, aniga ila hadal, Eeg, dhegeyso.
Abtiyaal, awowayaal, awow isagoo xanaaqsay. Awowooba xanaaqsay. Awow seexo, waa habeen bare.
Maya, udaaya.
Awowa seexo, please, seexo awowe.
Waayo inaga
Buluug ah, cirka u eg, hal midab Ilaahay siiyey aan la isku keenkeenin. Ama
Walaal, su-aal aan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Shantan xidigood maxay u taagan tahay?
Aniga iyo adiga iyo awoowe.
Ya.
Iyo abti, ani, adi, awoowe iyo abti bay u taagan tahay.
Ha qoys baynu nabi ku tiri shal mareynantu maarata.
Horta maya. Ha.
Yes, shantii markay taagan.
Ha faham.
Waa sen wax iskuula ogaada, bal ummadda Soomaaliyeed intay tahay ii qeex.
Isku fikira, isku dana, isku diina, isku deegaana.
Intaasunbaa ummadda Soomaaliyeed intee weeyaan? Macnaha ma intaa keliya oo baa ummadda Soomaaliyeed inkastoo ummadda Soomaaliyeed waa
Bas, intaasna waa aqaanaa, ma sheegi karto. Yes, ma sheegi karo. Intaasna waa aqaanaa. Ama gubo ama bisbaas, caloosha sidii gastrigii ha kaaga ololo. Intaa keliya habaan ku caddayn karaa.
Dhegeyso, adaan gaastariba isku kicin kowdhe.
Ee awoowe.
Basbaas naacun. Eeg, waxaan ku ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed xaggay degaan? Ummadda Soomaaliyeed aad ka hadlaysaa, ummadda Soomaaliyeed ila ummadda in meel wada deg.
Dhulka ballaaran oo quruxda badan oo beriga, listen, day dhegayso. Dhulka ballaaran oo quruxda badan oo beriga leh oo badda leh oo weyn bay degaan. Ninna dhinac buu ka degaa uu nabad ku yahay, kii shaydaan isku daraaya, kii meel la go'aaya, kii afar gobol la go'aaya.
Maya, maqaaradda eeg, tusaale ahaan markaan taada kuu raaco eeg.
Listen, aan hadalka dhamaysto Awoowe, hadalka aan dhamaysto, please.
De horta ay maqaaradda sevenkaad u taqaanaa, eeg horta dhegeyso, maqaaradda sevenkaad Soomaali keliya u taqaanaa. Qaaradda sevenkaad Soomaali keliya u taqaanaa.
Horta mee maabkan maabkan ma garanaysaa ku dhe horta inantu maabkan ma garanaysaa maabkan?
Wax micno ay sheegaysa ma jirto in la kala googo'o oo ninba.
Horta Xawaay, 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 horta maabkan ma garanaysaa meesha saaran?
De micnaha horta fahan ummadda Soomaaliyeed intaad u taqaanaa ummaddii
Eeg, eeg, ma isfahmayna inaga iyo adiga. Eeg, aniga eeg, meermeershada ka kaalay. Waxa aad ka sheekaynaysaan ama go ama ha go'in ama meel aan dego aan afka buuro oo ii sheeg aniga una ismaamulo, waxa ummaddu inaga aaminsanta uun baynu nahay.
Maya, ta eeg dhegeyso, ummaddu eeg dhegeyso, shanta xidigood baan ku yidhi. Eeg hadda Soomaaliya xidigta tan dhegeyso.
Shanta xidigeed waa kuu sheegay, waa dee shanta Soomaaliya midba geeska Ilaahay dejiyey oo dhulka siiyey.
Shanta Soomaaliyeed maxay tahay? Eeg, shanta Soomaaliyeed marka ma dowladaa, ma dowladaa, ma maxay kale, ma dad meel degan ba, ma dowladaa, maxay yihiin shantani ay markeeda hore maxay tahay? Macnaha shantani maxay ahayd horta?
Waa shantii la guumaystay, Faransiisku guumaystay, Talyaanigu guumaystay, Ingiriisku guumaystay
Haye.
oo kala googo'o ninba meel u duday oo afka taagayo.
Marka shantu miyaanay dowlada kale ahayn haddeer?
My absolutely no.
Haye. Jabuuti waa waa
Gaalaa qayb gaalaa qaybsatay oo midba meel ku shirinaysa sidii naag masayrsan, midba masayrtiraysa markeeda.
Marka Jabuuti xitaa Jabuuti ileen waa halkaa taagane, waa Soomaali baa Jabuuti waa waxa weeye.
Ye, waa Soomaali Faransiisku balaayo ugu sheekeeyey.
Waa Haye, adiga warkaa intaad iska dhaaftid, adiga laftaada masayrsane, hadda waxaa kuu soo haray qoobkaad.
Ma masayrsani ani, ma masayrsani.
Dhegayso, adiga anaa kuu sheegay horta.
Aniga gabar yar Aniga gabar yar baanahay.
Maya.
Waxaan kuu caddaynayaa intiina meesha saaranba inaa i dhali kartaan hadday laakiin maskax noqoto.
Maya, horta dhegayso. Maya. Ma Dhegayso, dhegayso.
Naa naa hala soo ordin.
Dhegayso.
Awoowe, awoowe, naa hala soo ordin.
Eeg horta, dhegayso, dhegayso, nin la-aan baa ku haysa, beri horaad dhali lahayd ee dhegayso.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay wuu isiiyey, waana haystaa.
Dhegayso haa. Anaa ku Dee haddaba hana odhanin waa yarahay, dhegayso.
Dee codkaagaa ka garanayaa, waa ku dhaaran kara ina aabbahay la eg tahay. Excuse me.
Aabbahana ma leekiye, dhegayso, nin la-aan baa ku haysa beri horaad adigoo maya adigu Maya, dhegayso, beri eeg, dhegayso.
Ha ooyin, waa weyn tahay, qof weyn baa tahay, dowlad baa soo taagnayd. Khayrkaa mar hore ay xijaabteen xijaab.
Eeg, maya, beri horaad waxa weeye aad waxa weeye aad dhali lahayd intaa kuwa adiga waxa weeyaan beri horaad qoys 20 aa noqon lahayd. Waxaan kuu sheegayaa haddeerto iimaanso qoobka dameerkaa haddeer kuu hadhaye. Hadda waxa
Aniga waxaa kuu sheegayaa, aniga Ilaahay baa dhul isiiyey, qoob oo afkaaga aad ka sheegtay ma ii harin, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaali waa mid, Ilaahay ha
Yaa muudhka cidina muudh dee ka daaya muudhka dee ma ka qaada, hey hey, dee yaan idinka qaadin armankay, ka daaya.
Eeg dee waa hadlaya.
Dee ka daaya gabadha muudh, dee ka daaya, ka daaya, waan idiin jeedaa qofka saarayo, ka daaya inaad
Oo hadalkuna sidii bisaaska inii gubin. Aniga hadalka waxaan kugu soo
Ka daaya, ka daaya ha
Taasoo gubanaya ma jirto.
gabagabeynayaa waan
Horta soo bara wax, markaa wax soo barato dadka u imow.
Ayeeyo macaanay, bal aamus, bal aamus.
Adaa ayeeye anayaa, adaa ayeeye ah, adaa ayeeye ah.
Ayeeyo. Ayeeyo aamus, dhilayso shaydaanka iska naar.
Yeeyar indhala-aanaa dadka soo galaysaa miya? Maxaa ku hadlaysaa? Horta wax soo baro, markaa wax soo barato, jaadooyin soo qaadato, markaasaa dadka lala murmaa.
Soomaalina waan kaa badiyaa, dowlad waan kaa badiyaa, dal waan kaa badiyaa.
Laakiin markaa wax soo baro, ma ada soo baran Shiil waxaa leedahay Jabuuti dal ma aha, Somaliland dal ma aha, Kenya dal ma aha.
Ayeeyo, ayeeyo, aamus dee horta aan dhamaysteen.
Horta soo 60 sanaa la jiraa, markaasaa indhala-aan lagu soo galaa. Baqbaq annaga maa juqraati ku dhigayna marka ku soco edo.
Maya. Juqraafi, maya, juqraafida hore lagu dhigi waayo, aniguna u dhigi maayo. Aniguna u dhigi maayo, cidda u dhigaysana way garanay. Laakiin dadku waxaad moodaa inay indhaha iska tuuraan, indhaha la iska tuurayaa. Waa yarahay, kanaanahay ani miya ma iskuul baan anigu markaa kuu dhiibanaya, ma dukaan baan kuu dhiibanaya? Waa yarahay, ani ma dukaan kuu dhiibanaya? Waa li weeye waxaas wax
Tanaa kaloo indha la-aan ku soo gasho shaqaa laga qabtaa, markaasoo kale ayadna indhaha la istiraa, adigana indhaha
Wareedhe, wareedhe, gabadhii yarayd miyaad meeday?
Inantii yarayd.
Annaga ma galaas baan u dhigaynaa.
Maya, waxay u codekayd
Juqraafi loo bartay.
Waxay u codekayd Waxay u codekayd beriyaan Kenya joogay islaan
Juqraafi in la baray rabtaa. Joogaa indha la-aan marka lagula soo aadno, adna indhaha la istiraa, noo cashar kuuma dhigaye. Ord, markaa wax soo barato ii imow dheh. Hadda ka hor aabbay askarta Ingiriisku ahaa doctoro.
Islaamahan Waa doctor Yuflow. Waxaa jira gabdhahan qurbaa joogaa, gabadh baa waxay ku odhanaysaa hadda islaanta hooyadaaba laagtay, walaal bay ku odhanaysaa. Oo waxyaalaha runtii qurbaa ay noogu nimay ka mid tahay ee dee la yaab kale. Qof weyn baa
Weli miyaanay ku odhan abowe?
Hadee waaba walaal yaaba, waa isku mid, waxaan ka yaabee.
Abowe iyo abba iyadu waa iska
Soconaysa wareer dadka.
Maya.
Adigu.
Maya dee Digfer ninkii la odhan jiray baa waddada inagu furay. Ninkii la odhan jiray heestu inoo qaaday maxay ahayd? Qof weyn ani iima tihid.
Diike waa ninkaasaa halaaga. Wallaahi billaah.
Ninkaasaa Ninkaasaa wadda u furo.
Yeah. Wallaahi bilaahi waan ka yaabay qurbaha. Waryaa, mid ayadaa ka weyn baa waxay ku odhanaysaa walaal anuunba sharcan ku siinayaa, mise waxbaad iga helaysaa haddaad walaal yaa abow yaa abba ay tiraahid. Waa same shit weeyaan, macno weyn aniga ii sheegi maysa, wixii aad tahayna waa tahay. Markaa niyo daadii waxay noqotay wax dee lagama cararaba.
Maya, dumarka daada lama weydiiyo.
Ya ha.
Dumarka daada waa iska caadi. Waa soo dhawaada. Maanta qoladan waa xuskii maanta ee de waxa weeye 1dii Luuliyay ahayd maanta, qoladii oo dee halka gaardiga ku maraysay weeyaan. Maadaamaanay dee ciidamo badan iyo waxa aanay jirin. Ninkani waxa weeye ninka calansidaha baa la yadaa oo qolada Gaana ayaantii dhaweed la keenay. Weli muu qoyin, weli rayska cagaa lama gelin, weli muu qoyin. Waa ka muuqataa inuu sarsa Haa, lacagtii haa, weli ma qoyno, weli ma qoyno.
Doolarkii baan weli gelin.
Ayaan dhow buu dhafoorkaa degan iyo waxaasi isku kuuskuusmaya. Hadda daabgudin buu u eegyahay, laakiin maalin dhow buu toosayaa.
Hadda goriila wuu eg yahay daanyeerka.
Dhinaca Ha ayaan dhow.
Goriilahu wuu eg yahay, marka ayaa dhow bili aadmi noqonaya.
Ha, ayaan dhow baan arkay dhalinyaro leh ciidamadan iminka la keenay yaamba yaamba camalay u eegin, cabsi cabsi waaye. Haddii ciidamo caadi laynoo keenay maa kuwa oo caadi la keeno.
Wallaahi waa runtii, yaan buu egyahay yaambo iyo bahal beeyada ay ku qolada reer miyigu ku gurtaan oo la yidhaahdo mangaaf.
Ah, maya, waxay yahan ciidamada hadda la keenay cabsi cabsi waaye wallahi.
Waaba yaambo caadi.
Saaxiibkay ma loo dhowaan karaya. Markaasuu yidhi waayo, markaasuu yidhi, ma u fiirsano. Markaasaa maxaa dhacay? Yaamba yaamba camalay u eegyihin kuwan, yaab yaab waayeba, intee laga keenay? Marka waa kii maalmihii dhoweed la keenay ee gaanayska ah.
Shalay maro bahashan lahay yaambaha iyo daabgudinta iyo tan kale wuxuba waa isku caynad moogta, qaab bay wada samaysan yihiin.
iyo mandar Iyo mandaraqa.
Iyo madaraqa laftigiisa ya inaa lillahi raaji ya wax la yaab leh.
Laakiin Laakiin ninkan sanka saaran Afrikaan maaha eh, sankiisu waa san dheer eh.
Ya.
Ya.
Sanka miyaanad arag oo ya sanka saaran?
Da humanku berigii hore
Ha, dad beri hore la odhan jiray kumanaan sano ka hor bay dunida ku noolaayeen.
Thousand the millions years ago dadkii noolaa waad garanaysaa ninka lahaa Soriyo Flow tadawur bay sameeyeen, isbedelaa dhacay, environmentka macaa qaar bedelay, dee waxa ay noloshaa bedeshay. Qaar weli sidii bay yihiin oo dee weli isbedelku ma uu saameyn kuwa kaymaha iyo meelaha jooga wad aragtay ee oxygeenta meelaha ay ku badan tahay ee matalan South Far Asia meesha la yaho kale dad baad arkaysaa zan weyn leh oo haddana yaryar meesha ku nool yihiin baa noocaas dadka Zaire meesha lahaa degan.
Ah, ah, meesha meeshan ay leeyihiin Amazon.
Amazonka ha Zaire meesha lahaa ka mid ah saxanka planetka ee Congo meesha lahaa dadka ku nool wad aragtay waa isla typical, waa the year, millions years ago qaabka dadku ay ahaayeen weeyaan intaanay dee isbedelkana aanu dhicin dee la yaab kalihi. Markaa dee waynaga arkayna qolada laftigeedu waa halkaa ay shalay marayeen ismay bedelin wey oo dee shalay soo galeen waxay ka yimaadeen meesha lahaa Cameroon iyo Ghana ka yimaadeen. Dee waa nooca weeyaan. Weli guri macamay dhisanin. Beri baa waxaan maqli jiray niman Uganda isa guri baa ka qabiya oo in la bedelo mid baa kaba xanaaqay inta beri bedel lagu sameeyey, dee gurigii muu dhammaan buu yidhi oo waa qabyo. Markaa dee waxaan u malaynaya qolooyinkan laftigooda dee waa haddaan kooyaa ya ha.
Ay, waxaan la yaabaa kaale waxaan la Waxaan la yaabaa qolada koonfur joogtaa markay yadaan Hargeysiya Burciya baan u soconnaa, waa idinku soo duulaynaa dhalinyarada iyo ma yaambadana markaa looga imanaya magaaladii Muqdisho, so yaambadaasi xagga kale uga bixi mayso oo qodi mayso.
Waata laga yaaba yahay dee yaambadan baa lagu soo duulaya baan malanaya ya.
Markay yidhaahdaan Hargeysaanu kusoo duulaynaa miyaad u jeedaa?
Ya.
Ya, markaad tiraa markay yidhaahdaan Hargeysa iyo baanu kusoo duulaynaa, ma kuwana carruurta looga imanaya iyo caarka?
Markay Ha, yaambadan eeg, cabsi cabsidan wey, waa cabsi cabsiba. Anigu waxaanba weydiiyaa marka la dee laga imanayo, waxaan ku idhahdaa yaa looga imanaya magaaladii? Ilaa haddii yaambooyin badan ay magaaladii la keenay oo waxaan oo yaambii magaaladii yaacayso, dadka inta hadhayna ma inay yaambo u ekaadaan baa rabtaan oo yaambo u ekaadaan oo hadhow Xitaa markaa hadhow weerarka markaa ka noqotaan inaa yaambooyin badan ugu tagtaan.
Ma dhulkay ku qoday?
Ya, hadda ka hor baa hadda
Badan baa imikaba shalay mara ma ogtahay yaambooyin fara badan inay imikaba ay degan yihiin oo ay ku dhasheen millions.
waxaa la Hadda ka hor baa nin shaqayn jiray oo shaqaa ku badnayd oo dabadeedna xaasku dee habeen buu gurigiisa yimaada, habeenkaasuu buu dee adigu ilaahay wixii wuxuun ka reebaayo, markaasuu iska tagaayo. Ninkaa berigii dambe shaqadii ka fadhiistay oo shaqadii buu ka fadhiistay oo habeen iyo maalin marba meel buu joogaa, waa dhakhaatiirtan xuduudda lahayn, marba maraya, marba meel buu joogaa. Maalintii dambe dee markii shaqadii kasoo dhammaatay buu guriga yimi. Markaasuu weligii carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo gurigaba lama qadaynin. Markaasaa qadadii lasoo dhigayoo soo sagaal wiil buuba dhalay. Ah, markaasaa dee mid soo fadhiiso, markaasuu arkay mid sixnigii si waalan u wada dee oo shaarkaasi badhimada u furan yihiin. Markaasuu inaa dee kan ka qaba carruurtii qadiye madariskuu ka soo wareegay. Markaasay tidhi maya, miyaad garanayn, waa Cabdullaahi. Waa Cabdullaahigede madariskaa.
Ati dee maya, waa kuwa, waa ciyaalka dee Cabdullaahi uu yidhi yaa marka dee qaar badan baa wax
Ma ninkii ma muqayilkiiba kaas?
Beri dhow baa waxay dhici doontaa. Ayaan badan ka qabo dee, ayaan badan ka qabo. Marka la soo duulaa dee miyaan yaambadaasi bilaabmayno?
Markaa Sawirkii yaambada ahaa oo lagu dhuftay qadaad weyn maxaa ka imanaya?
Ya. Mandaraq.
Asalaamu calaykum.
Waxaa ka imanaya wax la yaab leh wardiyo, laakiin waxaan la yaabay ninka lahaa Doctor Yuflow iyo Shalu Marow.
Calaykum salaam.
Waaba Fircoon baa qof sawirkani.
Maanta maanta waxay maanta iyo shalay Waar maanta iyo
Aan wixii waa daaleen boolkiya.
Waa dhalinyaro.
shalay waxay u dabaaldegayeen 1dii Julay bay u dabaaldegayeen maanta iyo shalay, oo dee waynu ogeyn. Maalmo dhaweetana 26 June doodo fara badan baa
Ah wallahi hudaay waa Cabdullaahi Yaambo, wallahi waa runteed, hudaas waa Cabdullaahi Yaambo.
Doodo
Waa runteed.
Doodo fara badan baa ka dhacay dee Twitterka iyo meelo fara badanba iyo dee meelo badan oo saxaafadda ka mid ah. Waxay xaqiiqsadeen inay dee maalinta aanay shaqo ku lahayn oo dee maalintaasu maalin aanay lahayn ay tahay.
Ha dulbariga.
Markaa dee waa qof, waa dad dee hallow ah. Qofkuna hadduu hallow yahay waxaanu lahayn buu moogtay u dabaaldegaa. Bal 26 June waa qof aan shaqo ku lahayn, aan iyaga aanay xorriyad aanay qaadan, cid aan maxay ahayd iyaga matalaysa aanay Somaliland deganayn. Waa nasiib darraday ka mid tahay dad lunsan, waa losers. 26 June oo maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay weeyaan.
Maracaddow, saddex habeen baa ku jira Twitterka oo aan wax kale laga doodayn. Waxaan brofeysarro badan bay isu yimi oo qadaadweyne oo waxay isla qireen inay waxay ka shaqaynayeen ee beenta ahayd aanay waxba ka jirin, Soomaaliya khatar ku jirto. Maalin ay certificate qaateen oo xornimo qaateenna aanay jirin. Certificate lagu fadhiyey UN ay ahayd 26-ka Juun, 1da Luuliyana la midoobay ama 1da Julay, laakiin maalin ay xornimo qaateen aanay jirin. Kadibna waxay isla qireen wixii dee professor joogay iyaga oo warwarsan habeenkii dhoweyd ayay waxay aakhirkii yidhaahdeen: reer Laascaanood waxaanu kula talinaynaa meel kale oo bannaan oo fakada ay ka baxaan ma jirto. Waxay ku dagaalami karaan oo keliya inay yidhaahdaan annagu Somalilantii saxda ahayd waa annaga kowdhe oo Laascaanood baa laga xukumaa. Hadda wallaahi barnaamijyo ilaa shana baana fadhiyey ilaa habeen saddexaad.
Ma Halkaasay naf bideen, bal ku soco, haye.
Halkaasay marayaan. Waxay yidhaahdeen talo kale oo aanu idiin haynaa ma jirto. Waa waxani waa fact jira, juquraafi saxa, lama dafiri karo, lama bedeli karo. 26 June inay Somaliland xornimo qaadatay, certificate haysato, intaasoo dowladood ay hambalyo iyo bogaadin soo wada direen ayaa ku jirta arkiifyada caalamka. Haddaba Soomaaliya transition bay ahayd 10 sano. 10 sano kadibna waxa weeyaan Talyaanigu dee kumeel gaadh buu ahay, waa laga awood roonaayo, dee qoladii baa guuleysatay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka. Kadibna inuu 10 sano gaadhsiiyo dowladnimo uun bay ahayd. Warqaddii dowlad kasta oo colony ama protectorate uu ka kacayay wuxuu siiyey certificate oo ku jirta caalamka. Somalilandna way ku jirtaa, Soomaaliya waa laga waayey. Marka waxay ku gebagabeeyeen qoladan Laascaanood joogta iyo qolooyinka ku mucaaradka ah Somaliland waa inay ku dagaalamaan: annagu Somaliland baanu nahay, territorygii Ingiriiska xornimada ka qaatay, Soomaaliyaanuna la midoobeynaa. Taayadii baa khatar ku jirta, annagu filinkaa waanu ka hadhaynaa. Marka idinkuna halkaa uunbaa ka dagaalami kartaan, laakiin Soomaaliyaan ka mid ahay, 26-ka Juunna ma jirto. Waxay yidhaahdeen waxba idiin tari mayso, filinkeena ay baa cunay. Marka niman yahow, inagu horta haddaynu Somaliland nahay meel adag baynu dee awalba haysanay oo sharciya oo African Union sharci ka soo saartay 2005-tii, intay team xaqiiqa raadina oo madaxweyneyaal hore ku jiraan soo dirtay oo African Union ka socda. Waxaa la qoray oo dee caalamka oo dhan ku jirta oo Israa'iil markay ka doodeysay UN ta ku dooday, Somaliland inay cid ictiraaf weydiisatoba ma ahayn, sababtoo ah African Union baa xaqiiqa raadin soo xushay, madaxweyneyaal ka mid yihiin xubno ka ah African Union 2005 waqtigii Daahir Riyaale Kaahin. Warbixintii baanu haynaa ay ka qoreen Somaliland. Waxay yidhaahdeen iyo Soomaaliya ma jirto isku biiris.
Wax waraaqa loo hayaa dad emotional isugu biiray oo si voluntary u wada shaqaynaya bay ahaayeen. Sidaa darteed Somaliland lama mid aha dal dal ka baxaya. Wax act of union ah oo yaalla adduunkana ma jiraan oo ay ku midoobeen oo qoraal ah oo labadii baarlamaan u codeeyeen. Waa been, waxba kama jiraan. Waxaan UN-ta yaalla oo dhanina waa wada ron iyo wax qalada ee dowladdii Aadan Cadde, odaygii miskiinka ahaa, uu malmaluuqo iyo qolooyinkii beriga. Sidaa darteed Somaliland awalba cidimay hor joogin. In Soomaaliya dadku bay moodayaan hor joog, Soomaaliya inama hor joogin. Soomaaliya oo Suudi Yalaxow iyo Qanyare iyo ku miisaamaan dadka Xamar oo aan Puntland jirin ayaa liidarkii ugu weynaa Soomaali, dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan baa madaxweyne inoo ahaa. Ee xornimada 26 June soo qaaday ina Cigaal baa madaxweyne inoo ahaa. Cid warqad xitaa qori kartaa ma jirin oo Soomaaliya. Adduunka oo dhan albaab kasta wuu garaacay, laakiin iyaga ayaa interestkooda waxay ka arkeen in Somaliland maadaamay dad wax fahamsan yihiin, waxay isbarbar dhigeen yaa idin macaasharoon Somaliland aad ictiraafkeedii u celisaan iyo inaad beentan ku haysaan iyo aa hortaagnaataan oo dee aasaa doontaan ka yeeshaan geeskan Africa. Marka wixii ay isbarbar dhigeen ayaa waxa u soo baxay inay Somaliland hadday ictiraafaan dana badan aanay gaadhayn oo ay ka leeyihiin Afrikada Bari. Sidaa darteed iyagayna haystay, iminkana qasab bay noqotay oo dee challenge baa yimi oo awooddii, ma garanaysaan, Maraykanka ee dee adduunka ugu bootayn jiray iyo filinkii wuu dhammaaday, wuu soo yaraaday, oo challenge kale oo China ah oo dowlado kale oo awood loo Ruushka dib u soo noqday iyo waxbaa challenge garaynaya. Kadib iminka wax weeyaan lagaaga horeyn dee haddii halkan waa lagu loolamayaa iminka. Marka berigii hore cidna kamuu baqayn, iminka qasab bay noqotay. Ee Soomaaliya marnaba asal madoorshay ahaayeen, wixeenna inagu waxbay kamay bedelayn, laakiin qaar baa meelaha kaga sheekeeya dee iska madax ku tiyo reer miyiga ayaa ku odhanaya intaasaanu hortaagnayn 30 iyo intaasoo sano ayaanu ku hortaagnayn buduubadaa war waxba ma hortaagnayn. Masuud Yalaxo markuu dadka miisaamayay islaamaha caanooleyda abaa dowladda jireen, ina Cigaal baa madaxweyne noo ahaa. Intaa dabadeed filinka hadda ugu dambeeya waxay Soomaaliya ku gabagabowday inay iyagu khatar ku jiraan oo la yidhaahdo dukumentiyadiinni ah xornimada ku qaadateen baa laydinka rabaa, tanna hadalkeedaba iska daaye, filimkiinu wuu dhammaaday ya.
Doctor, waa dhab, waana xaqiiq weeyaan. Waddan kastaaba dee mar buu dhashaa. Somaliland birthdaygeedii waxay ahayd ama maalintay dhalatay 26 June bay ahayd 1960gii. De iyagu maalintaa shaqo kuma leh oo way isla garaytaa iyaguna imika dee fagaarahaaba dee la keenay oo sidaas sheegayso dee doodo waaweyn baa ka dhacay meelo fara badan. Weliba sanadkan baa la fahmay abalmuudkan sanadkan baa weliba bahasha xaqiiqda dee fagaaraha la keenay.
Taa dabadeed
Intii hore yani codbeed dadka waxuun baynu sheegayna, laakiin dadku dad dhagala bay ahaayeene in badan baynu sheegaynay. Marka horta dee Somaliland idinla wadaagi maysa maalinteeda, qof kastaba dhalashuu leeyahay. Waad aragtay Yurub maalintiisa haddii cidi lama wadaagto. Haddii anigu aan idhaho midaan walaalnaan la wadaagaya ama mid aanu jiraan la wadaagaya, dee waa laygu qoslaya, waxaa la leeyahay dee maalintan adigu ma lihid, qof waalan baat oo mentala. Markaa taas waa taas, waa xaqiiqi dhaba, waana midaan dee muran lahayn, laakiin ku qabsan ku qadi maysid bahay. Taas waa taas. 91kii maxaa dhacay? Restoration daygii ama dib u soo booroga tumidii Somaliland 1991kii, dadku waxbay isku khaldaan. 91kii Restoration Day baa lahay, waa maalintii dib u casriyeynta ama dib boorka ugu tumiday ahayd Somaliland. May ahayn laakiin maalin xorriyadeed may ahayn. Maalintaa lahay 18 May. Innaga laftigeenu khalad weyn baynu samaynay. Waxaynu nahay dad baynu nahay majara habowsan. Calankan buluuga laftigiisa innagaa lahayd oo dee adduunyadu inoo taqaanay.
Hadda Hadda sawirka halkaas sawirka saaran
Ha.
Sawirka halkaas saaran ayaa ka turjumaya waxaa ka taagan Twitterka iyo doodaha sawirkaasaa ka taagan.
Aad iyo
Codka guux baa awowga, guux baa kugu baxaya maanta. Guux baa baxaya. Sawirkaasaa hadda Ha, sawirkaasaa idiin muujinaya.
Ha, ku soco ha.
Ha, sawirkaasaa idiin muujinaya. Weliba isug hadda, isuga.
Si aan loogu ogolaanin Somaliland, Kenya iyo Cameroon iyo Ruush iyo la aado, si aan loogu ogolaanin Somaliland inay independent ahayd, waa unfortunate way. Somalia has become independent.
Professor, meel kale la aaday, waa ka baxay, doctor.
Ani meel kale lama aaday, anigu Somaliland ayaan taaganaya. Adaa la aaday Zanzibar iyo adaa la aaday.
Aaway 30-ka wadana ku meeraysanaysa? Aaway, professor? Ale 30 wadana ahay ani hadda Maraykanka ku
May, haddee 30-ka wadan waxay soo qoreen.